Marka da'da la weydiinaya Bilaal, qaabkiisa iyo da'du sheegtay baa islahaan weyday. Marka ninkii odayga ahaabaa waxaan ku leeyahay ku xanaaqay oo askariga ahaayo, oday weyn oo ku feedhayna waa dareemaysaa dee, sidii xataa qof caadi kuma feedhaya dee.
Oo loo dhangadeynaya.
Dee haa, oo laleeyahay meesha maxaa kasoo doontay adoo faqasha, faqashka waagaasaan maqlay anugu.
Oo Somaliland caqli xumaan qofka xataa physicalka akhrisan, ninkan iska baldhacaayo dhalinyarada ah maxaa kusii dhex jira?
Ninkii Bilaal wada hadalnay, markaasaan u sheegan kuri, waniyo gabadhii xaaladeeda xaggaasay taagantay, waa la qali rabaa ee maxaa xala? Wuxuu igu yidhi wax kharashay waxaa mala soo sheegay. Wax kuri layma soo sheegin, laakiin haddii la ii soo sheego ma kuu soo gudbiya? Markaasuu igu yidhi haya, ii soo gudbiyey. Adiga kharashkii baa nooga soo sheegay, lacag adiga meelaha 1000 ku dhawaaday ahayd. Markaas sidii baa haddana lagu celiyey. Waxaan rabay inaan warbixinta u sheego ninka. Horta maalintaas ayaa horta isku kaaya dambeysay maqal aan ismaqalno.
Oo igu soo celidii uu kaa dalbaday maba uu
Igu soo warceliyo xataa anu ma dhihin xataa warniyo waxbaan kaa raba, xataa toona ma dhihin.
Dib dambe uma u qaban lama.
Dib dambe ninkii waa iskumaan arkin. Oo xataa maraan xanuunsaday baa jira oo keliyaha dhagaxaan laga helay oo kaadida xataa ay noqotay dhiig caadi, neef la qalay bay kaadideeda noqotay. Markaa gurigii iigu horreeyey ee xataa aan ka shaqeeyo waxaa iska lahaa Sheekh Dirir.
Ah, Ilaahay ha karaamay.
Ha. Sheekh Dirir gurigiisaan ka shaqeeyey. Marka dadkani waxay moodayaan inaan anigu waxaan dee experience aan ku ahay oo muddo aan kasoo shaqeynayay ayay dadku imoodayaan. Markaan meeshii saa usoo galay ayaan horta waxaan ka bilaabay makiinadda inaan sawiro. Makiinadda cabitaanka lagu sameynayay inaan sawiro, googlaha weydiiyo, googlaha waxaan ku leeyahay kabacdina kasoo daawado sidii baasha loo istaaray. Waxaana laga istaaraa meel laga daara Iyo meel laga maro midna toona ma garanayo.
Oo xataa meel laga daaro iyo meel laga damiyo.
6 biloodoo maqaayadda dhex seexanaya oo habeenkii dadku markay baxaan kuraasta inta saas kugu soo ururiyo ayaan dhex seexanayay. Horta cabbaar baan soo jeedaya, ilaa adiga 3 saaco habeenimo, 9 saaco habeenimo baan soo jeedaya ilaa intaasoo dhan. Kabacdi ayaan seexanaya, anoo 5 saacadood hurda ayaan haddana subaxii la kicinaya. Iyadna jacayl baa ku dhacay, anigana dee waan kolley jacayl uu igu dhacay, laakiin haddana waxa iga awood badan oo i riixaya inaan sidan maaragtay noloshan wax ka bedelan haddana aan u samaysan lahaa. Marka
Halka kaa dhex gale, markaa ma isu sheegateen mise weli waa isdareemaysaan?
Markaska Daarulnaafic Qur'aan Online waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo shareecada Islaamka. Casharada waxaa lagu qaadanayaa hab online ah meel kasta oo aad dunida ka joogto. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo nuuri noloshaada. Wixii faahfaahinaa nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada bahda Sees Media oo barnaamijkeeni masraxa dhalinyarada. Maanta halkan waxaa ila jooga saaxiibkay Mukhtaar Abiib. Waxaynu ka wareysan doonaa had iyo gooraale halkan waxaan ku timinaa qisooyinka macnaha ula dhalinyarada Soomaaliyeed. Mukhtaar waa nin dhalinyaro ah oo waxa weeye waayaha nolosha hoos ka soo bilaabay ilaa fuundinimo, ilaa debdemiska Somaliland kasoo mid noqday ciidamada debdemiska, markii dambe baaraystanimo iyo cabitaanle iyo shaaxle waxa weye u gudbay. Xirfaddaa laftirkeeda laba qisa ka dhex dhaceen, mar in uu xirfadiisa xarig ku mutaysto iyo sidoo kale sawjadiisa gobonimada badan ee caruurta u dhashay inay xirfaddaa iyo shaqadaa isku dhex barteen, ilamaa iyo tarxiil laga tarxiilay deegaankiisa hooyo ee uu u dhashay, safarkiisii nolosha oo uu hadda oo aan caawa hadlayno aanu ku joogno magaalada Nairobi, asaga iyo awlaadiisa oo halkaas ku midaysan iyo sawjadiisaba. Mukhtaar Abiiba, waan kusoo dhaweynayaa. Kolla nin storyteller oo gobol suugaameed ku dhashay baa tahay oo qulqulka iyo isku xirka asxaabtaba waa ashqaraari doonaane.
Aad iyo aad.
Bal inoo bilow, waa kuma Mukhtaar?
Horta abwa waa ku salaamay sida quruxda badan leh, sharafta leh aad igu soo dhaweysay maanta Sees Media. Aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo bahda Sees Media. Wallahi niyo sideedu way iska tiro badan tahay.
Waa sax.
Kul meesha nala gasho Baanu geli.
baynu geli. Waa sax.
Markaan iyo horta ani magacayga waxaa la idhahdaa Mukhtaar Abiib Yuusuf aa la idhahdaa. Waxaana ku dhashay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Hargeysaan kusoo barbaaray, meelna ugama bixin ilaa iyo intan hadda aan kula taaganaya 5 sano waxaan ka ahay.
Oo lagaa saaray.
Haa, oo laga saaray. Marka kolley shantaas sano ee aan kasoo maqnaa iyo waxaas gadaal baan hawsheeda kasoo geli doonaa, laakiin nin ku barbaaray baan ahay Hargeysa. Waxaan ku leeyahay iskuulladiisii iyo waxbarashadiisii iyo madarasadihii iyo qur-aankii iyo waqti badan meeshaa kusoo jiray baan ahay. Kolley daniyow qof nool oo bili-aadana wuu iska hawlo badnaanaya intuu adduunka ku nool yahay. Adduunka markuu ka faaruqo unba adduunkii dee waxaan ku leeyahay iyo hawlihiisa uu la faaruqay, laakiin intuu nool yahay wax walba uu la kulmaya, wax ka qurxiya iyo wax ka xumeeyaba intaba way la kulmaya. Markaan iyo nin dhalinyaraan iska ahaa, waxbarashaan iskaga jiray. Kolley ilaa iskuul waan ilaa iyo adiga dugsi sare waan galay. Marka waxaan iyo ii qurux badnaatay maadaama nin dhalinyaro aan ahay, dad badanna aan arkay oo wax mataqaanaaye dee waxbarashadii soo qaateen xataa aan dee meel fiican aan ka gaadhin oo shahaadooyinkii haysta, misena haddana nala dhex joogo oo waxba gacanta ku hayn. Markaan iyo anigu kolleyba iska waxaan ahaa dadka aad iyo aad mataqaanaa u xiiseeya inay dee xirfado bartaan oo meel ka soo baxaan. Dadka
Intaynan xirfadda gaarin, waxaad ka soo jeeday qoys nolosha dhexa ah.
Aad iyo aad.
Sida dadka Soomaaliyeedba ay u badan yihiinoo dee dalkeenu ma dhaqaalo badna.
Aad iyo aad.
Waxaa ku dhashay hooyo birka adag iyo aabba sidoo kale. Waxaa noloshaadu ka bilaabatay hooyo oo nolol hoose idinku korinaysa, cabitaan ama shaah wareejinaysa, inaad adigiina kacaantay oo aad quursatay inaad guriga fadhidid, deetana aad fuundinimo Nolosha ka bilowday.
aan galay.
Bal Halkaa inooga bilow.
Aad iyo aad. Halkaasaan idinka bilaabayaa. Kolley waxaan is lahaa hawsha hoosta kasoo wad.
Waa kasoo wadi kartaa, waa kasoo wadi kartaa.
Waan kasoo wadi karaa soo ma?
Ha.
Ha, marka maadaama anigu aan iska jeclaa inaan farsamada gacanta barto, baa iskuulkii iyo wixii oo dhan waan ka hadhay. Waxaan aaday xaggaa iyo inaan dee farsamo iyo wax barto. Farsamadii markaa waxay u baahan tahay dhaqaale aad wax ku qabsatid ama meel aad ku tagtid oo farsamadii aad ku baratid. Dhaqaalena maanu haysan. Markaa xaafadeedu waxoogaa adiga dadna waanu dhaanay, dadna wayna dhaameen. Alxamdulilah, horta waan iskaga qanacsaneen wixii mataqaanaaye dee Ilaahay markaas oo mataqaanaaye dee nagu arsaaqaye. Marka adiga xaafad la yidhaahdo Star House-kaanu deganayn, xaafadaasaa intay waqtigeyga inta ugu badan intaasaan kasoo qaatay. Marka xaafadeedu waxoogaa adiga dadka iska roon may ahayne, waxaan ku leeyahay dadka qadeeyaanan dhihine, dadka iska hooseeyaan ahayn. Marka hooyaday iyo aabahay iyo familigeyga iyo caruurta iyo walaalada iyo waan iskaga dhex jiray, alxamdulilah. Marka aabba markaa isagu dee in muddo ana uu naga yar maqnaan jiray, sababta ah dee waa qof aabbo oo la eeganayo oo wax soo raadinaya. Marka in muddo uu naga maqnaa, aniga iyo hooye iyo caruurtii aa gurigii joognay. Marka adiga xoogaa adiga waxaan iska ahaa dhalinyarada iska meel dhexaadka ah, aan aadkan usii weyneyn, laakiin anigoo yarba handala Ilaahay caqli siiyey oo fikiraaye. Marka waxaa jirtay xataa intaan anigu horta aanan xoog yar aanan soo yeelanin oonan is odhan waxbaad qabsan kartaaye dee magaalada gal, ayaa waxaan raadin jiray waxaan horta lafahayga u cunno baan raadin jiray, anoon dee meelna waxba ku ogeyn. Qof maanta aan weydiinayo waxaan isleehaynayo qofkaasaa wax ku siinayaana aysan jirin Ilaahay mooyaane. Marka waxaa jirtay aniga iyo dhalinyarada qaarkood ee xaafadda ku teesan iyo Oromada laftigeeda inaanu saf geli jirnay oo roodhida maaragtay shirkaduhu soo maaragtay dukaamada inbay geenayaan, kabacdina roodhidii waa laga soo celinaya mogti. Roodhidii laga soo celinaya aniga Orome iyo dad saf saf saas kula geli jirnay. Waxaan u baahanay marka inaan roodhida soo qaadano, xaafadda la nimaadno, waxoogaa dee nafta aan ku qaboojino. Marka dhalinyaradaasaan marka qaarkood raaci jiray. Markaasaan roodhidii wixii soo qaadi jirnay. Marka qaarkood dhexdaa lagu gelaya, dhalinyaro kale kaa qaadaysa. Adiga sidii muddada u ahayd oo waxaan ku leeyahay roodhidii inaad ka soo qaadan jiray baan waxoogaa iska yara qof xoog la yara noqday. Marka waxaa jirtay yar hadda xaafadeeda noogu yar oo hadda dee nin weyn oon odhan karinba waa ka igu yaraa xaafadda ayaa markaas mataqaanaaye hooyaday Ay noo dhashay. Marka intayna horta ayna noo dhalin oo muddo aan guriga joognay, aan roodhidaay waxaana soo qadqaadi jiray baan waxaan arki jiray hooyadii waxoogaa dee duruufaha qaarkood ku dhex jirta, dee xarago nooguma jirtee danun bay ugu jirtaa. Waxaan aaminsanahay maanta keligeed haddii ahaan lahayd, duruufaha qaarkood oon hooyadii ku arkay inayna ku jiri lahayn oo dee qof xaragoonayo magaalka maraya ay ahaan lahayd. Marka dantii iyo duruuftii ayaa dee mataqaanaa runta u sheegtay oo tiri dee ilmahaaga iyo dee adaa korsan karaya. Marka duruufahaasay hooyaday noogu soo dhex jirtay. Mararka qaarkood waxaan raadin jirnay waxaa la yidhahdo xaabo. Xaabaan soo ururin jirnay, xaabo qoriya keliyaata ah. Gurigeyga waxaasaa laga shidi jiray. Marka xaafad dee guri caadina maanu deganeyne, waxaan deganay xaafada yar iska bulbuula oo dee dadkii maaragtay dubaaladda soo gadan jiray ee gaasta inta lagu shubo haddana la masixi jiray casarkii oo kale ayaa mataqaanaaye aanu shidan jirnay habeenkii. Marka dee waxaan ku leeyahay qofkii wax haysta ayaa soo gadan jiray dhuxusha. Maanta gaas baa la maraya iyo koronteyna wax lagu shitee. Gaastaas iyo waxaas ayaan mataqaanaaye dee dhuxusha waxaasaan ku karsan jirnay wixii aan u baahanaa. Marka meel fog baanu kala iskala dooni jirnay. Qofka ugu badanee hooyadii waxaan ku leeyahay markuu yaraa garab taagnaa ee wax la raadin jiray ee wax la soo qaadi jirayna anigu ahaa. Marka mararka qaarkood waxaad arkaysaa dee hooyo waa qof weyn, waxbay dhabarka ku wadaayo kale ama meel madow oo kale la marayaayo, dee indhahay wax ku arki lahayd oo kale laga yaabaa inuu Ilaahay adigiiba ku siiyey dee ilaan adiga ku dhashay oo kugu soo tacaashay. Marka mararka qaarkood waxaa jirta dee wax adigu aad ka tilaabsan karin sidii inaynay hooyadii oo kale ayna ka tilaabsan karin. Markay dhulka ku dhacdo kale iyo meel bay guyi jirtay. Aad baan uga xanuunsan jiray wallah. Waan iska dul taagnaan jiray, waan iska ooyi jiray, ilin bay igu soo istaagi jirtay. Waanan yarahay, amar Ilaahay haddana wax igu beeray Ilaahay unbaa ka sheekeyn kara. Waa fahantay? Marka adiga noloshaasanu ku jirnay. Markaan yara roonaadayna waxaan isiriniyow maadaama wax qaban kartid oo wax qaadi kartid, maadeniyo hooyo wixii ay iyo faamiligii cid waxay u baahnaayeen oo dhan dhinacaaga maad wax ka raadis. Sidii baan fuundinimo ka bilaabay. Fuundi baan raaci jiray. Marka waan la shaqayn jiray dadka, waxaan ahaa shamiitada qaadaya ama sibirka qaadaya iyo bahalkan kale la yidhaahdo leban baan u naqaanaa anagu. Meel kaxaan kale Muqdishona waxaa looga yaqaanaa bulkeeti.
Ah, bulkeetiga.
Anigu leban baan u naqaanaa. Lebankaas iyo waxaasaanu qaadi jiray. Marka gurigii iigu horreeyey ee xataa aan ka shaqeeyo waxaa iska lahaa sheekh la yidhaahdo Sheekh Dirir.
Ah, Ilaahay ha karaamay.
Ha. Sheekh Dirir gurigiisaan ka shaqeeyey. Welina xaafadda Star Houseka meeshuu kaga yaala dadka way yaqaanaan. Gurigaas markaa waa la dhameeyey, laakiin kor qaybta ugu sarreysa baan ka shaqaynayay. Markaa jaranjarada xaggan wiishash bay leeyihiin oo waxa lasii qaadaya jaranjarada la raacayaa. Waxaan u maleynayaa inuu lix biyaano ahaa mise toddoba biyaano ahaa meelahaas.
Baad geyn jirtay?
Ayaan geen jiray.
Da'daadu imisay ahayd?
Waan yaraa markaa. Waxaan u malaynayaa markaa waxaan ahaa 15 in ahaa waan u malaynayaa, 15, 16 meelahaasaan ahaa. Baan qaadi jirnay, xaggaas kor baan la aadi jiray. Waana shaqadii iigu horeysay een is idhaahdo dee waxbaad ka qaban karaysa. Marka jaranjaradaasaan lasii kori jiray, amar Ilaahay waaban u jeclaadayba inaan wax qaado oo lacagna aan soo qaato. Ama marka lacagta soo qaatana waxay ii ahayd dee qof mataqaanaaye wax badan dee gacanta kusoo dhigay uun dhahay noloshii usoo dhiciyey. Marka muddadiin iyo sida aan ugu dhex jiray howlahaasoo dhan aan waday ayaa waxaan isirinayo amayna tanna dee wax macquul ayna ku ahayn oo aad dee noloshaada dhinac kala wareejisa. Marka fuundinimadii waxaan horta anoon ka dhex bixin ayaa waxaan arki jiray mararka qaarkood dee anigoo gurigii kasoo baxay oo soo shaqo tegey ba waxaan arki jiray haddana hooyadayo soo qaaday caagado cabitaan lagu shubo ama baashan la yidhaahdo muxuu ahaa, talaagad yaroo yariisa waxaa jirta Hargeysa cabitaana lagu shubo oo jaallo ah, dusheeda jaallo yahay, taasaa soo qaadi jiray.
Waa saa.
Taasay soo qaadi jirtay hooyaday. Marka shaqaalihii oo kale dee dadku meesha wati shaqadu way kulushahay oo qofku wuu dhididayayo, wuxuu u baahan yahay wuxuu cabo cabitaankii. Wixii markii la siiyo dadka qaarkood baa la dhuumanaya shilimaadka yaryar. Waa fahantay? Markaasaa dee waxaan ku leeyahay Noloshii baan haddana u bogi waayey markaan arkay haddana hooyo oo xaaladaas kule ku jirta. Aabbahay laftigiisa isagu dee aabba dadaalaya u ahaaye, dee intii tamartiisa uu socday, dee qof kale oo ama ehel kale oo lagu tiirsan yahay oo maanta wax kula qabanayaana dee waa kow iyo laba weeyaan. Kow iyo labadaasina dee baahidaadii ma kafeynayaan. Waxaa loo baahan yahay intii adiga aad wax wadi kartid inaad wax wadatid. Markaan arko wallahi cabitaanka iyada hooyada keenaysana haddana sibaan uga murugoodaa. De waxan iyo waxaan ku leeyahay laga xumaado oo xoog laga xumaadana maahay, waa wuxuu Eebe keenay.
Waa saas.
Wuxuu Eebe keenana dee in alxamdulilah tirahdid mooyaane waxaad ka qaadi kartaa ma jirto.
Waa saas. Laakiin waa dadaal unbaa lagu faraa.
Aad iyo aad inaad dadaashidun baa muhiima. Marka howlahaas kale aan ku arko dee hooyo hawlihii ku jirta oo noo dadaalaysa oo wax noo soo qaadaysa oo waxaan sidhiniyow tana ku anfici mayse, wax kale ma raadis. Raadistii aan wax raaraadinayay ayuu Ilaahay dendemiska ii soo sikray inaan galo.
Ciidanka dibdemiska Somaliland.
Ciidanka Dendemiska Somaliland. Marka dendemiskaasna dadka qaarkooda waxay igu sheegeen, ay igu oran jireen $300 baa la qaataa, waxba lama qabanaayo, waa nolol habiya, waka waa nolol leerla weeyaan. Marka dendemiskii baan aaday. Dee wixii laygu sheegayey marka qaarkood waxa meel lagaaga warramo ee lagu sheego wax ka duwan baa soo baxa. Markaa dendemiskii baan sidii ku galay, adiga waa lay qoray. Qofkii waxaa la eegayaa inuu nabaro hoose iyo waxyaabaha qaarkood leeyahay. Adi imtixaanaan ka gudbay. Meeshii tegey, meeshii de waxaan islahaa waa meel iska boodhino oo dee waxaan ku leeyahay tababarkaas mooyaane dee wax dheeri arki maysid. Meeshii markaan tegay baan waxaa iska noqotay meel iska xaalkeeda Ilaahay iska ogyahay. Adii halkii baan in muddo iska joogay. Marka shaqadii aan ku jirayna xogaana iyaduna way ila qurux badnaan weyday. Sababta ila qurux badnaada waxay tahay habeenkii adigoo hurda ayaa waxaan ku leeyahay 10 saaca habeenimo marka qaarkood firimbi lagaa dul yeedhinaya ama siidhi. Markaase waxaa la leeyahay niyo hebel intii baxday ama intii maqan baa la tirinaya, iyagoo awoodi kara inayna dul imaadaan oo madaxa ayaga dul eegaan, qof kasta way garanayaan. Ba haddana waxa lagu leeyahay haddaad hadashid xiniyahaaga banaanka kaga kaalay. Ciidan oo dhan baana horta sidaas.
Waa saas.
Waa wax xeer u yaalaba. Marka waxaa kaloo jirtay taa kale noo dheereedna ina guri waxaan ku leeyahay guriga meeshan marka aan deganayn meel cusub bay ahayd. Macalin Haaruun baa la dhahdaa, waxayna ku taalaa New Hargeysa. Meel cusub bay ahayd. Marka waxaa xanna igu soo gaadhay ina meeshan dad laga qaaday. Marka guryo iyo waxbaa meesha lagu dhisaayo, ciidanka la doonaya inay galaanoo qaarkood waxaan ku leeyahay kijada iyo wax looga dhigaa, qaarkood store looga dhigaya, qaarkood xafiis looga dhigaya. Marka guryahaas baan dhisi jirnay. War mararka qaarkood waxaa iska dhacaysa inay gurigaan ku xiiqaynay aan dhisaynay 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 inuu roob hadduu soo dao xataa ka hoosgeli weyno, oo la idhahdo qofkii hoos gala xataa wuu ganaaxan yahay. Marka waxaan miciib midi jirnay mararka qaarkood baabuur waaweyn oo meesha taala waxaa jira qawaara la idhaahdo oo xumaaday, oo dee haddii la idhahdo waa la jiidanaya xataa saacadayo iyo maalmo qaadanaysa ayaa waxaan lagu odhanayaa ilaali. Marka gabadhidaasaan hoos geli jirnay sidii ayadii oo kale aan dhinacyada madaxyada isweydaaran jirin jirnay.
Ama Oromo soo qaxday.
Haa. Hoostaan iskaga jiri jirnay. Halkaasaanu waxaan ku leeyahay Ilaahay ugu mahadnaqaynay dee. Marka kolba wixii ku haysta waa alxamdulilah mogta.
Waa saas.
Marka halkaasaanu xaaladeedu habi iskaga ahayd. Marka waxaan sirinay noloshana nolol kuu soconaysa Ma aha ee inaad ka tashataa qurux badan.
Ma aha. Imisaa ku jirta?
Waxaan ku jiray adiga sanad iyo 8 bilood miya mise sanad iyo 6 bilood meelahaas ahayd ayaan ku jiray.
Okay, ku soco.
Marka waxaan siri niyow tanna wax ku suurta ah si soconaysa maahe. Lacalla hadday xataa shaqadan maanta lagaa buriyo, ilaan awood uma lihid aad ku joogtid. Haddii lagaa buriyo meel tagtid wax kalena aadan gacanta ku haynin, ma waxaad odhan kartaa haddii lagu idhahdo maxaa taqaanaa? Dendemis baan ahay haddaad tidhahdid, dendemis waa iska askari dee. Waa ina ganjeel lagu dhiibo, lagu dhahdo albaabka marna fur marna xidh.
Waa saas.
Wax kale oo meesha lagu dhiibaya ma jirto.
Waa saas.
Waxaan siri niyow noloshan nolol aad kusii socon kartid maahane, maad mataqaanaaye hawsha dhinac uga leexatid oo tashatid. Marka mobil yaron haystay oo waxaan ku leeyahay iska isticmaali jiray ayaa waxaan ka daawan jiray sida cabitaanada iyo waxyaabaha qaarkood loo sameeyo, sida keegaga iyo waxyaabahaas.
Dhalinyaro badan oo asxaab nahay kolley way arki doonaan oo odhan jiray, "Waxaan guuxaya maalin walba dhegeysataa waa ahay."
Waa sax.
Way arki doonaan, laakiin aniga qorshahayga mu ahayn inaan wax iska daawado ee nolol baan rabay inaan kaga tallaabo. Noloshaan ku jirana markaa habi ku ahayn. Qofku markuu wax riixaya uu leeyahay, hadaf uu meel u muuqatana uu leeyahay, uu socon karaa moogta, ama wax ka ordayo kale hadduu leeyahay.
Waa saas.
Marka waxaasaan iska dadaawan jiray gaarigan ku qoranahoo kale, markaa habeenkaasoo kale oo ka falcelinaya wixii dabee soo dhaca. Kama dhex bixin jiray habeenkan ku qoranahay, waa iska dhex fadhiisanayaa si aanan haddeen hanoo hurdo xataa hurdadii laga khalkhalin. Xaggaas iska dhex fadhiisan jiray, waxaygaan iska daawan jiray. Adiga amri Ilaahi waxaa soo gaadhay Rabadaan. Rabadaan baa soo gaadhay. Waxay dhaheen, "Niyo Rabadaanta aydhin meyga la marayaa, wakaas waa diyaar garoobaysaa." Rabadaan bay ahayd. Markaa subaxii oo kale salaada markaan saa u suxuuran oo kale, intaanan suxuuran ka hor ayaa nala qaadi jiray. Meel baa nala geynaya, beerta Xorriyadda la yidhaahdo. Xaggaasaa maanta dhan bug iyo bacdaa la haynaya oo marna dhinaca loo jiisanaya, marna dhinacaas. Haddii aydhimeygi baan u diyaar garownay oo waxaan ku leeyahay sidii baan aydhimeygi kusoo marnay. Marka aydhimeygi markaan soo marnay kabacdi ba waxaa la yidhi fasaxyaa la bixinayaa.
Waa sax.
Intii gobollada ka timid fasax bay qaadanayaan 10-ka Rabadaanta ka horeysa iyo 5 loogu daraayo, 15 maalmood ay qaadanayaan. Marka anaguna ninkii taliyaha ahaa baan aada u saaxiib ahayn. Markaa laymana aqoonin meesha aniga layga soo qoray kowdii hore. Markaas waxaan ku dhaniyo aniga gobol baan kasoo jeedaa, gobol Gabile la yidhaahdo ayaan kasoo jeedaa baan ku dhaniyo. Gabile baan unugu xaafadeed baan aadayaa baan ku dee dadka fasaxa lagu daray hala raaciyo.
Waa sax.
Marka intii Hargeysa laga qoray meeshay joogayaan, kuwa kale gobolada meel fog ka yimidna ciddoodii iyo faamiligoodii iyo ha fasax.
Waa la fasaxayaa. Hala soo rabadaan.
Aad iyo aad hala soo rabadaan, ha soo ciidaan, kabacdi ha soo noqdaan, ilaan bilooyinba meesha ku jirayni. Marka anuna waxaa idhi niyo fursadaasna waxaan u doortay wax kale ma ahayn inaan nolosha aan ku jira aan ka baxo, meel kale aan u baxo oo waxaan daawanayay xataa aan idhahdaniyo waan ku shaqo tegi karaa dee.
Noloshan ka baxdo.
Marka adiga waa lay ogolaaday, fasaxii baan sidii ku qaatay, waan baxay, xaafadii baan imid. Hal waxaan joogay maalin baa lasoo fasaxay, ilaa casarnimadii waan iska joogay guriga. Maqribkii waan joogay. Maqribkii markii la afuray, yar aan saaxiib nahay oo xaggan aan ka salaameeyay oo Ridwaan la yidhaahdo oo isaguna aad korontada u yaqaanay ba waxaan ku odhanayo inaan ku raacaan rabaa oon korontadii waxaan kula soo hagaajiyo. Ese maxay see kula tahay? Warkaale raac buu igu odhanayo, bahasha aad maanta dhan la jiijiidide.
Waa sax.
Sidii baan isku raacnay. Waan tagnay meel markaa tiyaatarka Hargeysa meeshuu ku yaala waa la garanayaa, meel New Hargeysa la yidhahdo ku yaala. Tiyaatarka qaybta ugu sarreysa ayaanu ka sameynaynay meel hool nalal. Nalalkii anaga ku jirno oo ka shaqaynaynaa ayaan waxaan u baahanay inaan kafe iyo wax cabno, aan isku kululayno. Makhaayad markaa hoosta ku taalay ayaan usoo dhaadhacnay. Makhaayadii baan anagoo doonayna kafeyna ka gadanaa, laba wiil aan saaxiib nahay baan meesha ku arkay. Labadii wiil aan ku arkay baa waxaan ku iri, "Warniyow, meeshana ka shaqaysaan?" "Haa." "Warniyo, waxaan u baahanay inaad shaqaysiisaan ama shaqa meesha iga raadisaan." Kadib waxaa lagu yiri, "Maxaa taqaanaa?" Qof haddaa ku tiraahdeed ba shaqa iisoo raadi, kow wuxuu kaaga bilaabaya, "Maxaa taqaanaa?"
Waa saas.
Marka sidii baan markaa waxaan ku idhi, niyo waxaan bartay cabitaanka, waanan ku shaqeeyaa waan ku idhi. Meel laga maro makiinada yar ee cabitaanka lagu shiidana ma aqaano. Marka shaqadii markaan saa wiilkii ugu sheegay oo cabitaanadii iyo wixii aan soo qaatay oo shaah iyo wixii aan soo qaadanay, aan kor soo aadnay. Kor markaan soo aadnay, anu isma lahaynba markaa shaqadan si dheer dheer aad ku heli doontaa.
Waa sax.
Koraan iska aaday, cabaaraan meeshii iska joognay. Waxay noqotay salaadii oo isheeg suxuurtii ku dhawaad bay noqotay. Xaggii baan kasoo baxnay, xaafaddii baan nimid. Markaa dee waa Rabadaanoo maalin lama shaqeeyo.
Waa sax.
Guriga iska joogay, waan iska daalanaa. Guriga anoo jooga casarkii ayaa laysoo wacay. Yaraan saaxiib nahay oo qoladii aan ku yidhi shaqada ii raadiya ka mida baa isoo wacay. Yarkaana saaxiibkii Khaalid baa xaggan aan ka salaamayaa.
Maasha Allah.
Marka wuxuu yidhi, niyow, ninkii Mukhtaar ahaa hala raadiyo, gurigiisii xataa ugu taga la yidhi. Marka gurigii ayuu yar aan saaxiib nahay noogu yimid. Wuxuu yidhi, warniyow, saaxiibkaabaa ku soo wacay, shaqaana meeshii lagaaga helay xaggii tiyaatarka, hadda bax. Wallahi xataa wejiga ma dhaqan, waan baxay. Kaba qadho oo ciidanka xataa lahaayeen waan isku jufay, sidii baan ku baxay orod. Meeshii baan aaday.
Waxaa la igu yidhi, "Niyow, 30 minute ba waxaa loo baahan inaad ku diyaarisid cabitaankii iyo fruitkiiba. Customerkii oo dhanna wuu ku sugayaa maanta, cid ka shaqaynaysa meeshaas ma jirto. Waxaan soo ma taqaanid, gal hawsha." Marka haya baan ku idhi, saa meesha usoo galayba horta oo laygu yidhi 30 minute ka bacdi dad baa imanaya, hawsheed baan galay. Marka waxaa laga raadiyey meeshii fridgekii oo barafka ku jireen iyo waxyaabihii iyo meeshii. Waxay haddaba waxay ahee nin xabaashii loo kala tegay, meesha iga darara, hawsheedaan qabsanayaa. Marka dadkan waxay moodayaan inaan anigu waxaan dee experience aan ku ahay oo muddo aan kasoo shaqaynayo ayay dadku imoodayaan. Macnaha sida niyaddii le xataa aan shaqada usoo galay ayaaba dee waxaa la moodayaa qof dee waxaan yaqaana.
Firfircooni baa kaa muuqata.
Firfircooni baa iga muuqata. Markaan meeshii saa usoo galay ayaan horta waxaan ka bilaabay makiinadda inaan sawiro. Makiinadda cabitaanka lagu sameynayay inaan sawiro, Googlaha weydiiyo, Googlaha waxaan ku leeyahay kabacdina kasoo daawado sidii baasha loo istaaray.
Waxaana xataa meel laga daaro iyo meel laga damiyo.
meel laga daara Iyo meel laga maro midna toona ma garanayo. Baasha yar cabitaanka hadda imika guri walba taalla, meel laga daariyo meel laga maro wallahi ma aqoon. Sababtuna waxay ahayd dee gurigeyguna haddii xataa la keeni lahaa, guri wuxuu ahaa iska dan yaroo kale oo buul iyo wax ka dhisan yihiin, koronto ku jirin, Oo dubaalad laga shidayo, oo nalalka qaarkood xataa macmalka inta bitiri isku xidhiidhay xarko aan guriga ku iftiimin jiray.
oo dubaalad laga shito.
Marka bahasha meel laga maraya mabaan aqoonba. Dee qof socsocdo oo maqaayada tagtagana ma ahayn. Marka bahashii baan iyo arkay sida loo shidayo, labadii badhan baan fiiriyey, midna inay speed tahay, midna off iyo on inay tahay. Taas markaan arkay haddana waxaa igu soo baxday haddana ina cabitaano oo dharaa laisoo dhiibo warqadahoodii oo lagu dhahdo cabitaanadaasaa loo baahay inaad samaysid. Cabitaanada waxaa ka mid ahaa lemon iyo watermelon, lindhanaan iyo qare.
Oo af qalaad ku qoran.
Oo af qalaad ku qoran.
Oo hadday rabaan seeka iyo wax kale lagu raacinayo.
Waxaasaa lagu sii raacinaya welibana. Marka warqadii baan eegay, waxaana hore ma arkin. Iyada laftigeeda waxaan sameeyey inaan YouTube-ka geliyo, oo markaan saa lemon ugu qoraba, lemon juice markaan saa ugu qorayba, ay ii soo baxday dee inay liin dhanaan tahay. Markaasaan sameynayay qaraha sidiisi leeg, cabitaanada wixii aan fahmi waayo waan sameynayay. Afakaadhadana niyo waagaas wadanka xataa way ku cusbeed baan malaynayaa niyo.
Haddeertaan bayna ku badnayn.
Ya.
Haddadaan bayna ku badnayn.
Haa, haddayna ku badnayn. Alla u naxariistay Sooraan maa ka maqli jiray. Tashti afakaadhaana waan ku siinaya. Afakaadhada markaa waxaan u haysanay cunto caadiyaba. Marka afakaadhada laftigeeda xataa wixii meesha igu qornaa rasiidka un baan ku qorayay dee YouTube-ka. Markuu ii soo baxana sidii aan arkay inuu gaalkan u sameyno baana u sameynayay. Marka shaqada la isiin doonana yar ayaa habeenkan meesha ka shaqeynaya, yar baa ka shaqeynaya meesha. Habeenkan ka shaqeynaya meesha oo korontada, yar baa ka shaqeynaya makhaayadda.
Oo hawshaadan ku jiray.
Oo hawshaydan ku jiray. Markaa booskiisiyo banaanaadaan imid. Markaan dadka weydiiyena waxay ku dhahaan, war ninkaasi niya uu intuu yidhi waxbaan garanayaa buu afkaadha iyo wuxuu isku afkaadhada galkeedu ku shiiday wixiiba wada qaraar. Kasta markii oo dhan waxay dhahdeen waxaad na siistaan wax.
Adna meel laga daaro.
Taana anoo xasuusan. Taana anoo xasuusan ba waxaan is idhi adna dhiiqaha gelin ee wax iska wanaaji. Wixii baan iska wanaajiyey oon hagaajiyey. Cabitaanada horta wixii sidii layga rabay horta si ka qurux badan baan usoo saaray.
Allahu akbar.
Fruitkana dee waaba la googoynaya, waa cambiyi qare la googoynaya, dee waxan wax weynba maahaba. Kaasna wixii soo hagaaji. Adii 30kii minida laga qabtay, 25 minid aan waxayga ku diyaariyey. Welina 5 minidna waa ku nastay.
Waa saas.
Waa fahantay? Welina 5 minidna waan kusii nastay. Anoo nastay baa afurkii la eedaa ayaa la eedaamay, sidii afurkii lagu qaybiyey. Habeenkii markii aan kasii baxaya shaqada ayaa la ii yeedhay, wax laygu dhiniyo cabitaanadaada waa laga helay, customerka way ku faaninayaan, cabitaanadaadu khatar weeyaan, ne waxaan doonaynaa inaad noo shaqaysid ee meeqaad noogu shaqaynaysa? 200 baa markaa ku shaqaynaya.
Oo dollar.
Oo dollar. 200 baa laygu yidhi waa lagu siinayaa, 100 gelinka hore iyo 100 gelinka dambe, labadii gelin baanaa shaqaynaya. Meesha dendemiskaana waxaan ka qaadanayay $90.
Oo adugaa soo cararta.
Oo nuga soo cararay.
Maasha Allah.
Markaa $90 dee, $90 oo kale xataa ii kortay dee.
Waa saas.
Oo ka badan welibana. Marka markii lagu
Weliba 200 oo aan kaa dhex galay xilligaa joogtay dee lacag bay ahayd.
Haa dee, bugaagaa way fiicneed dee.
Hadda dukaan makhaayad baa lagaga soo kacaya hadde. Adduunku isbedelay. Hayaan ku idhi, anoo in muddo ah ka shaqaynaya oo iidii Rabadaantiina waxaan ku leeyahay ay dhammaatay, kabacdi dee fasaxii baa laga rabaa inaan ku noqdo meeshii.
Waa sax.
Taliyihii baa isoo wacay, wuxuu yiri: "Warniyow, dee ardayd way soo wada noqdeen dadkii oo ciidanka ahaay, maxaa adigana kugu dhacay?" War idinma soo socdaan ku idhi niyo.
Waad bareera hadasha.
Waa si caadi aan ugu sheegay, idinma soo socdaan ku idhi niyo. Markaas waxa laygu yidhi: "Niyo, maxaa dhacay? Hadda ciidanka fiican baa ku jirtay, in lagu dalcaal ayaan rabnay, waka dadka ugu fiican baad ahayd." Weligeena intaan ciidankaa ku jiray lagama soo caban, shaqadeedana waa ilaashanayay, cidna dee afaarahayga iyo afkayga toona midna may gaadhin. Markaa taliya wuxuu igu yidhi: "Niyow, ninku dayasho mudan baad ahayd, ammaanta waa idinka hayaa," baan ku idhi, "laakiin idinma soo socdo." Marka shaqadii cabitaanka sidii baan iskaga waday. Makhaayadda hadda cabitaan oo shaaha calanka aan ku sameynayay weeyaan makhaayaddaasina.
Oo qisooyin badan ku imaan doona.
oo qisooyin badan ku duugan yihiin. Marka cabitaankii baan sidii ugu shaqaynayay. Haddana waxaa ii soo baxday cabitaankan inuu cabitaan sii soconaya ahayn. Sababtuna waxay tahay dee anigoo midh aan garanayno TikToka iyo YouTube-ka ka fiirinaya cabitaanka sida loo sameeyo, haddaan maanta makhaayadda isku dhacno, dee mid kaloo sideedoo kale dadaalaya soo geli doona.
Ama bartayba.
Ama barteeba. Markaadna banaanka ka tahay, cabitaanna waa wax iska iisiya weeyaan.
Marka waa inaa badiil raadis.
Marka waa inaad raadisaa meel kalood xataa madaxa la gashay ama ku dhuumatid. Marka waxay igu soo dhacdanaya inaan kafayga baaristaha iyo makiinadii iyo wixii oo dhan haddana inaan barto. Waa se haddaba si aad u barataa, ilaan labadii gelinba meesha inaan dhex joogtahay.
Waa sax.
Meel dee iskuul iyo waxaa toona waagaana may jirin.
Waa sax.
Bahashana aad dadku umay aqoonin. Ka yaqaana $400 qaadanaya. Anu xagga $200 ka qaadanaya labada gelin aan shaqaynayo. Hal shifti waxa laga qaadanaya $400.
Ninka baaristaha.
Ninka baaristaha.
Allahu akbar.
Sababta afar wax la wada yaqaano may ahayn. Aadna waa loo aaminsanaa. Marka waxaan siriniya waddo kalood ku baxday inaad raadisid weeyaan. Tanba ka bilow baan siri, tan baa dhex taagantay makhaayaddan makiinadeeda iyo wixeeda ood hagaajisid weeyaan. Makiinadiina sidii baan ayaan hawsheedii ku galay. Habeenkiina waan daawanayay, dee subaxiina anoo is idhaahdo le iska dhigay qof wax tirtiraya oo kale ayaan marna dhinaca ka wareejinayay, marna dhinacan ka eegay oon ka qaawisay. Marka bahashan iyadana dadaal dheer baan u galay. Makhaayadda intaan joogay oo dhanna waxaan u malaynayaa makhaayaddaas sanad iyo wax la jira mise 2 sannadood miya ayaan ka shaqaynaya makhaayaddaas. Waxaan soo galay maya 19ka miyay ahayd baan malaynayaa, 19ka inay ahayd baan u malaynayaa. Adiga 20giina meel kale aan u guurnay, adiga sanad iyo wax la jiraan ka shaqaynaya. Marka 6 bilooda waxay igu qaadatay oon makhaayadii u dhex seexdo makiinadaasaan ku baran lahaa.
Oo markii la kala rawaxo inaad
Marka la kala rawaxo 9 saaco habeenimo inaan waxaan haystaa dhaano.
Nin hadaf leh.
Yaa.
Nin hadaf leh.
Aad iyo aad. Marka makiinadii 9 saaco habeenimaan hawsheeda watay oo waxaan ku leeyahay waxaan YouTube-ka ka daawado aan makiinada ka eego. Markii dambe yarkii aan saaxiibka ahayn oo ka shaqaynaya baaristaha oo shaqadana ii soo helay ba wuxuu igu yidhi: "Baashan aad baad u danaynaysaa, baashan maa baratid?" Seen ku bartaa baan ku idhi baasha. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Niyow, aniga soo ag istaago, wixii aad u baahan tahay aniga iwa weydii." Hayaan ku idhi. Welibna waxaan ku idhi, anoo labada gelinba meesha ka shaqaynayo, cabitaan ka shaqaynayo taagan, adigu markaad sii baxaysid aniga makiinada iiga tag, anaa wixii hagaajinaya oo nidaaminaya oo tirtiraya oo sidee qofkii aanu ii odhanin dee dad meesha iska lahaa meesha maxaa ku istaajiyay dee.
Camal la'aan baa Waa sax.
Laakiin marka wax tirtiraysid oo wax hagaajinaysid dee cidna in lagugu gobaabiyo maahane, dee cidna kuma soo jeedsanayso. Markaas sidii baan makiinadii iyo aan u farfareynayo oo marna dhinac ka marayay. Adi makiinadii wax waan yara arkay, wax waan yara sameynayay. Shaahi ugu horreeyay welina aan sameeyey oo nafteyda aan u sameeyey wuxuu ahaa shaah la yidhaahdo green tea. Shaaha la yidhahdo green tea-ga waa tea bag, laakiin waxaa loogu talagalay biyo kulul bes. Anna waxaan ku daray caano, caanaan ku darsaday. Markaas waxaa isleeyahay baasha maxay la madoobay laada?
Waa sax.
Ilan guduudka waa laga rabaa, iyadna cagaar weeyaan. Horta shaahyadaasaan isku dadari jiray, kolba waxbaan eegaa, kanaan eegaa, wixii khalada. Haddaan wax khaladan meesha iman moogtay sixitaan ma imaado.
Waa sax.
Inaad wax khaladid waa muhiim.
Markaas sidii baan aan waxaan kule u dhex taagnaa. Marka qofkii meesha ka mas-uulka ahaa, mulkiilihii, baa wuxuu yidhi, "Makiinadan inaad faraha saartid kuma ogoli, mana kugu arki karo, shaqadaada xataa waan ka eriyay haddaad dhawaatid."
Inaad ku badbadatay buu arkay.
Inaan ku badbatay buu arkay oo waxaygu tirtiritaan ayna ahayn. Marka hayaan ku idhi, sidii baan markaa uga gaabsaday. Habeenka dadku markay baxaan ayaan waxayga farsamaysan jiray. Marka isla makhaayadana waan dhex seexan jiray. 6 bilood baan makhaayadda dhex seexanayay oo habeenka dadku markay baxaan kuraasta inta saas kugu soo ururiyo ayaan dhex seexanayay. Horta cabbaar baan soo jeedaya, ilaa adiga 3 saaco habeenimo, 9 saaco habeenimo baan soo jeedaya ilaa intaasoo dhan. Kabacdi ayaan seexanaya. Anoo 5 saacadood hurda ayaan haddana subaxii la kicinaya oo waxaan ku leeyahay shaqadii aan gelaya. Dee meeshiina habsan kama imanayo oo lama odhanayo Mukhtaar maanta shaqadii uu kasoo habsaamay.
Oo halkaana ka kacaysaa.
Dee ninka dhex toosaya baan ahay makhaayadiiba.
Waa saa.
Makhaayad baan ka dhex kacayaaba.
Hadafkaaguna waa barashada makiin.
Inaan Bahashan barto, haa. Gurigeyga waan tegi karaa, balaayo igama hayso. Markaa meesha makhaayadda ku taalayna mararka qaarkood 2 isbuuc ayaanan xataa arki jirin qorax. Inaan banaanka u baxaba dhan ma rabin, sababta ah waxaan u baahanaya waxaan inaan horta ka midho keeno, shaqadeedana aan wato, aan la odhan Mukhtaar sagsaag buu keenaa. Anoo sidii u dadaalaya oo ka shaqaynaya oo cabitaankii wada baa mararka qaarkood waxa laygu odhan jiray, "Waxaan doonayaa inaad soo yarnasatid, waa lagu bedelayaa muddo 2 isbuuc ama isbuuca soo naso."
Lacagtu makaa go-antaa marka?
Dee mayna fiiri, horta qof shaqaysanaya oo gurigiisa uga soo baxay inuu shaqaysto oo doonaya dee inuu noloshiisa wax ka bedelo, dee soo naso horta meesha ma taal.
Waa fasax xasiloon.
Aad iyo aad. Bedelkaaga waa la hayaa haddii lagu dhahdaba soo naso. Shaqadaadaba haddii faraha lala soo galaba waa booskaaga waa taagan yahay. Markaas waxaan ku niyo nasashada xakee ii taallaa baan ku idhi. Meel aan ku soo nasanayo iyo meel aan u socdaa midna ma jirto.
Marka xirfad xuma kuma haysa, waxaad eersanaysaa maki
Makiinadda inaan kan midho keenaan rabaa.
Marka makiinadana lagaa fogeynaya.
Makiinadana laiga fogeynaya, sababtaa makiinadda waan ku indhabatay. Meeshiin anoo tagtaagan baa la arkay, anoo wadwada la arkay, soo nasaa laygu yidhi niyo. Waxaan ku idhi si cad waxaad ii tidhaahdaan shaqadii waanu kaa dirnay ani, laakiin hay odhanina soo naso. Markaasay faraha iga qaadeen, shaqadeedaan iska sii watay. Adiga sidan bahashii u waday oo u waday, u waday, u waday ayaan waxaan ku leeyahay bahashi horta ku barmoosa oo nin xariif aan ku noqday. Marka haddaad haniyo hadaf leedahay, hadafkaaga haba kaa dheeraadabe laasim waad gaadhi. Markaa sidii baan uga shaqaynayay. Waxaan ku leeyahay cabitaanadii, makiinadiina dee dushaan dul taaganahay weli, laakiin marka laga maqan yahay oo kale ayaan hawsheeda qabsadaa. Makiinadii adiga si fiican baan u barbartay. Markaa isla meesha maqaayadda laftigeeda ayaa waxa aan iska dhex barannay gabadha xaaskayga hadda marwadeeda ayaan iska dhex barannay, iyadana meesha ka shaqaynaysay. Marka dadaalkaygana waxaygan lamay soconin, anoo keliya ta igu koobnayd, laakiin dee qofka ii fiirsadaa wuu fahmayay. Midda labaad dee markaan habeenka cabitaankayga waxayga shaqadeeda markaan dhamaysto aan baxo, masaajid kor ku yaalaan iska seexan jiray. Iyadoo shaqadii laga wada baxay oo la wada fadhiyo oo la sheekeysanayo ayaan iskaga agmari jiray anugu. Oo dadka aad kuula hadla ma ahayn, haddaaban hadlaabee, sababta haddee meesha waxaan ku jiray meel lagu leeyahay wejigaaga noo ka dhig.
Waa saa.
Qof bini'aadan ah.
Waa nolosha Askarinimada.
Aad iyo aad.
Waa saa.
Dee qof wejigiisa noo ka dhigayaana ma jirto horta. Ilaahay hadduu farxad kuu dhaliyey, dee noo kama dhigi kartid.
Waa saa.
Marka xaggaasaan horta gabadhi iska baranay. Muddan waxaan ku leeyahay ka wada hadli jirnay, laakiin waan isku soo dhawaanay le wax mataqaanaa iyo shukaansi iyo wax toona namu dhex marin.
Walaala shaqo wadaaga.
Dad wada shaqada wada wadaaga, laakiin dadka iskaga dhow ayaanu ahay. Markaa gabadhin waxoogaa adiga nafteeda way ogolaatay, iyadna nafteeda aniga way ogolaatay. Awal hore dhalinyar iyo waxba iskala fadhiisan jirtay, way kasoo dhex baxday. Aniga awal hore dhalinyar lama hadli jirin, xataa masaajidkan kusii degdegi jiray oo shaqada markay baxda aan u carari jiray, xataa waan ka habsaamay.
Oo markaad shifti yar hesha iyada unbaad ag fadhiisata.
Iyadu ma iska soo ag fadhiistaa, ama cunto aan wada cunno ama wax kale aan wada cunno. Markaan sidaas kuusoo dhawaan, iyada laftigeeda xataa cabitaanada markay shaqadu badantoo kale way iga caawin jirtay.
Oo dhinacayga soo istaagi jirtay, liinta ila googoyn jirtay. Markaase marka qaarkood waxaa odhanaya, ninkan uu shaqaysanaya maxaa ku ag dhigay? Iyadu isma laha ninkan ag taagnow, laakiin wuxunbaa soo jiidaya.
Waa saa, waa isdareemaysaa.
Aad iyo aad. Markaan arka waxoogaa iyadoo haddana yara murugsan, aniga qudhaydu si baan noqon jiray. Marka adiga sidii baan meeshii u wada joognay muddo. Kadibna waxaan arkay inay dadkii aniga fartan igu soo wada fiiqayaan oo ay leeyihiin Labadan way iswataan, way sheekaystaan.
labadan waa iswataan.
Deni horta sheekada iyo iswaditaanka iyo waxa hata haddaan wax laga dhigin waxba maaha.
Waa saa.
Laakiin dee dadkii wax kale ka dhex baadhayaan meesha.
Ha, Cumar Dhuulaa yiri, Soomaali baa caado xuna iguma caydeen.
Aad iyo aad.
Yacni jacaylku iyo dadku inay isla dareen noqdaan dee waa wax nolosha qayb ka mid a. Soco.
Marka adiga intii muddaan meesha u wada joognay, waxaan arkay inay faratagtaag iyo waxaan ku leeyahay aadna loogu soo fiirsanayo. Kadib waxaan ku idhi, shaqada inaad iskaga tagtaa fiicane, shaqada iskaga tag, wixii Ilaahay isiiye aniga waxba isla Waayimeynay.
Wax ku yaal. Ee guriga ii tag.
Haa, gurigiin iska aad. Marka gurigooda Burcay ahayd, anuun xagan ka shaqeynaa, anigu Hargeysa.
Hargeysa.
Halkii baan ka amba bixiyey gaarigii, wixii baan ayaan ka bixiyey, sidii bay ku ambabaxday, way tagtay. Markay tagtay 3 maalmood, 4 maalmood meelahaas markay joogto, way u bogi weyday magaaladii. Way ila soo hadashay, waxay igu tiri, "Niyo, waan soo socdaa, Hargeysa aan soo socdaa." Maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin, laakiin waan iska soo socdaa, bay tiri, meeshii waan joogi kari waayay. Marka iyadna jacayl baa ku dhacay, anigana dee waan kolley jacayl uu igu dhacay, laakiin haddana waxa iga awood badan oo i riixaya inaan sidan maaragtay noloshan wax ka bedelan haddana aan u samaysan lahaa. Marka
Halka kaa dhex gale, markaa ma isu sheegateen mise weli waa isdareemaysaan un?
May, marka waan isdareemaynay, laakiin waan isku sheeganay markii dambe. Anaa u sheegay oo ku yidhi, "Niyo, waa ku jeclahay." Marka waxay igu tiri, waad igu ciyaaraysaa.
Markan ay Burco aadayso?
Marka intayna Burco aadin baan u sheegay. Marka waad igu ciyaaraysaa bay tiri. Ma kugu ciyaarayaan ku idhi. Marka iyada xaggeeda waxoogaa waxay ka ahayd wax aan ku dayid wax la idhahdaa jira oo qofka xataa isagoon ku jeclayn basa ka odhanaya, wallahi waan kaa helay.
Waa saa.
Marka iyada laftigeeda way atashan baadhaysay. Marka adiga sidii bay ku baxday. Xaggii Burco aaday, wandal way soo noqotay. Markay soo noqotay, qola faamiligooda ayay u tagtay oo xaggii bay iskala joogtay. Anuguna shaqadeedaan watay. Habeenkii Alle soo geliyana, intaan shaqada markaan ka soo baxo, xaafadda xataa ma aadan jirin. Meeshaan seexan jiray iyo meeladii iyo wixii waama hilmaamayba.
Waa saa.
Gabadhaas mooyaane meel kale, shaqada iyo gabadha bis, meel kale ma aadan jirin.
Guriga degantahay unbaa beegtaa.
Haa, aageeda meelahaas iska imaadaa, banaanka isu baxdaa, banaanka dirjiinkaas ka fadhiisanaa, waa iska sheekaysanaa, guriga iskaga laabataa, ma fahanta? Mudda sidii u ahayd ayaa waxaan kule anuguna shaqadii aan ku jiray. Marka qoladii meeshii shaqadii aan ku shaqaynaynay ee meherada ahayd, makhaayadda ahayd, waa laga raray, meel kale loo raray. Meeshii kale aan haddana u guurnay. Adiga muddo waxaan sheekaysananay ilaa 6 bilood ku dhawaada ama 8 bilood inay taa malaynay.
Oo markaad shaqada ka soo baxdaba aad toos u abaarto.
Aan toos u abaaraba. Marka cabaar baan iskala soo horjoogaa. Sidii baan dee hawsheeda ku wadanay oon wada sheekaysananay. Marka makhaayadii meeshii awal hore ay ku taalay waa laga raraya, meel kale la geeyey. Marka waxaa dhacday in muddo anaan wada sheekaysana, marka ilaa 8 bilood oon wada sheekaysana, sheekadeeda way noo socotaa. Markaan adig gabadhii waxoogaa adig in muddo aan wada hadlaynay, howlaan ayaa lasoo dhex galay waxoogaa caqabado yaryar. Caqabadihii waxaan siri seed ku xalisaan inaan gabadhii aan guursado. Marka aniga xilligaas iyo waqtigaas iyo waqtiyo kaleba, dee macnaha inaan gabadhan guursado oo mustaqbal aan ka yeesho way igu jirtay.
Ha, laakiin guur degdeg Ma jiro.
Haa, guur degdeg ma jirto, sababtoo ah hamigeygun baan rabay inaan meel geeyo. Marka adiga sidii baan gabadhii isku guursanay, alxamdulilah. Marka anigoo gabadhii ay mehersan tahay, marka awood handale waxaan u waayey inaan gabadhii guri dhiso oo meel aan geeyo.
dhiso,
Ayaan u waayey guri, ayaan awood u waayey. Marka makhaayadiina dee sidii baan cabitaanka uga shaqaynaya, cabitaankiina waxaan ka qaadanaya $200. Marka waxaan ku idhi, niyow, macquul maaha sidani, bal maxaa samaysaa? Niyo maskaxdaada markaa dib anu iskugu celinaya.
Waa saa.
Marka amar Ilaahay anigu waxaa isoo weydiinaya Labadii wiil ee meesha ka shaqaynayay kafeegaba way ka baxeen.
Labadiiba?
Labadiiba way ka tageen. Mid ahaan nin ajaanib uu ahaa. Lacagta ii kordhi iyo waxyaabahaasaa lasku qabsaday. Wuxuu qaadanayna lacag fiican bay ahayd. Waxaan u malaynayaa $300 may ahayd mise $400 bay meelahaas ahayd.
Waa sax.
Lacag fiican uu qaadanaya. Marka labadiiba markay ka tageen, yarkii Soomaaliga ahaa iyo yarkii kaleba, ayaa dee hareeraha la is eeganayo.
Ruuxan yaa yaqaan.
Waxaa la yidhi way degan tahay darawala.
Waa sax.
Dee anin baa laysoo jilceli, war ninkan Mukhtaar cid uga dhow Baashi ma jirtay, ha istaaro.
Ma jirto. Waa isagii mashiinka ka ag dhowaan jiray.
Aad iyo aad. Adi mishiinkii sidii baan uga qabtay gacanta, cabitaankii wixii waan ka soo wareegay. Marka arkay in lay baahan yahay oo dee shaahyadeedii iyo waxa igii la tijaabiyey oo la cabay oo laleeyahay maasha Allah weeyaan waxaaga, baa waxa igu soo dhacday ereygii maalintii hore laygu lahaa: haddaad taabatay shaqada fasax baa ka tahay. Marka adiga hadafkeygii aan u socday muddadaas dee inaan taaganahay, waxaan isku arkay inaan dadaalay oon taaganahay.
Maasha Allah.
Marka qofkii meesha iska lahaaba waxaan ku idhi, anuu shaqadii waan ka tegayaa adiga.
Shaqada cabitaan lahaad ka tegaysaa?
Maya, tii baaristaha.
Maba rabaa tiriba.
Maba raba baan ku dhan, magaaladan gelayaaba. Sababtoo ah waxaan hadda aan ku baala xoofteeyo waan leeyahay moogti.
Waa saa, marka waa lagu dareemi doonaa.
Dee Markii hore haddii garab la isiin lahaa oo la odhan lahaa warniyo baro oo soco moogtayniya, waa dee ana meesheeda waxbaan dhigan lahaa dee.
Waa saa.
Marka adiga sidii baan uga tegey. Kadibna adiga hooyay is yaqaaneen, hooyaan la soo hadlay, layidhi waxaan u baahanahay Mukhtaar inuu noo shaqeeyo kafeygii wixii nooga shaqeeyo. Hooyaa igu tiri, hooyo duco qaado, orod aad. Hooyadeyna derbiga hadday igu tiraahdo jiidh, Markaan ku dhaco aan ka soo noqdo umaan odhanaya hooyo meesha lama mari karo.
Waa isku day jirta. Waa saa.
Inta ka horeysa laakiin waan gelayaa. Marka meeshiiba adiga sidii ugu noqday, waan la shaqeynaya. Waxaan ku ihi laakiin lacag fiican inaad siisaan baan rabaa. Meel laba shifti aan ku qaadanaya $200 ayaan ku ihi hadda inaad hal shifti siisaan baan rabaa $500.
Waa kuu gaartay.
Way ii gaadhay haa. Taasna waxaa dee dadaalkeedan ku keenay iyo wixii inaan doonayay inaan ka dhabeeyo anu.
Waa sax. Waa saa.
Marka waxaa lagu yidhi niyo $500 may badan tahay, waxaan doonaynaa inaan ku siino $400. $400 waaye, yaan idinka waayin baan ku idhi. Gabadhi markaa way mehersan tahay. Waxaan rabaa $400 inaan 100na guriga ku koreeyo, $300na aan dee guriga ku hagaajiyo.
Wixii aad awoodid.
Aad iyo aad, ilaahu joodari xataa ha ahaatee.
Waa saa.
Sababtaa dee qof guursaday oo gabadh meel ay u joogto dee fadhi uma yaalo.
Waa saa.
Midda kalena dee nin kastaaba wuxuu jecel yahay gabadhu guursaday ama uu la sheekaysto inuu taaj madaxa u saaro.
Adiguna gabadha ficil baadba ku guursatay iyo.
Haa, marka aadna wallaahi waan ula jeclaa nololooyin qurux badan insha Allah, laakiin waa la gaari doonaa.
Alxamdulilah.
Hadda laftigeeda markii hore iyo hadda marka la isku eegana Hadday qurux badanta.
Hadday qurux badan tahay. Insha Allah inta kalena way imaanaysaa.
Marka waxaa dhacday arrinkii baan saas ku ogeyn. Waxaan ku dhini $400 soo isiin maysaan? Haa, waa lagu siinayaa. Sidii baan makiinadii uga shaqaynayay. Makhaayadda xataa baabuur iyagu ay iska lahaayeen baan xataa wadi jiray oo ardayda oo kale, yaan dhihin shaqaalahoo kale, shaqaalahoo kalean habeenkii intaan ku qaadan guryahooda geen jiray oo ay makhaayaddu iska lahayd oo shidaal iyo waxaas kale lagu shubi jiray. Baabuurkaana gacantan ku hayay oo habeenkii marka laga baxo, marka qaarkood 9 saaco habeenimo laga baxaa ama 3da habeenimo ku dhowaad baa laga baxaa.
Waa saa. Waa maqaaxi VIP ah.
Maqaayad weeyaan dee, adiga qaac iyo waxbaa laga tutumaa. Marka waa dad dee Waa tiyaatarkiiba marka hore ku taalay, laakiin waa laga raray, meel la yidhahdo Sacaadadiin baa loo wareejiyey.
Waa tiyaatarka qaranka.
Marka meeshaasaan ka shaqayn jiray oon in muddo ah baan ka shaqaynayay oo de gabadhii xataa aan iska guursanay. Marka shaqadii sida saa aan u waday oo dee baabuurkiina aan ardaydii waxaan ku leeyahay aan shaqaalihii wixii ku qaadqaadi jiray, bishii baa dhamaatay. Waxaa lagu yidhi niyow bishii lacag ba hadda meesha may soo gelin, waxoogaa iska lacag laan baa dhacday, sidan waaye kan waaye, adiga noloshii baa haddana jiq. Marka
Labadaadii baad xataa weyday.
Labadeedu baan xataa aanan marka aanan hayninba kawdhe. Marka aabbahay baa waxaan ku leeyahay aad haddana garab ii siiyey oo igu yidhi aabbo anaa gurigaaga iyo hawshaada dhammaynaya.
Adoo biilkaaga la imo.
Haa, adigu biilkaagii waxaad gabadha ku dhaqan lahayd Ila nin qooq wuxuu ku qooqay isagaa garanaya.
La imo. Waa saas.
Inaad waxaaga raadsatid isku day, laakiin gurigaaga aan laga soo caban. Aadna wiila dardaartamay. Midda labaad, haddana markaan gabadha guursanayana, meherkii markuu dhacaya ee gacanta la yahay xataa culays aanan weligii aanan arkin ayaa niyo dusha iga koray.
Waa sax.
Buur baad moodaysa in madaxa layga saaray. Marka dee arrinkaan anigoo niyadda ku haya, aabbana wax ii sheegay, wixii baa moogtay mas-uuli weyn, mas-uuliyad waxaan ku leeyahay aan arkay dee inaan wado dee. Midda kale
Qoladu ma is garan doonaan meherada?
Isma oo lacagta?
Haade afartii inay bixiyaan ama wax u dhow.
May. Maqaayad wax isgaranayaan ma laha. Maqaayad wax isgaranayaan ma laha. Adiga siday saa mididii u ahayd oo markaas marka dambe waxay ku dhahdeen iyo $300 baan ku siinaynaa, $200 adigu waad naga sugaysaa, laakiin 300 waan ku siinaa. Saddexdaas ba igama darasaan ku siiya haddaaba laydinka helayo.
Waa sax.
300 sidii baan uga qaatay gabadhii, sidii baan isku guursanay. Saasay tahayna haddana gabadha marka aan mehersanayay xaaskayga, dabeecado badan oon lahaan jiray xataa waa ka tanaasulay.
Ay ka mid tahay?
Oy ka mid tahay dee wixii anigu aan diido inaanan ku noqonin xataa haddaan naftu ii qabato xataa.
Nin maya labaad ah.
Nin mayal adag baan ahaa oo waxaan ku leeyahay meeshu ku dhegana loo jarayo.
Waa sax.
Carruurteeda xataa aniga iyo aabbaha iyo hooyada iyo dabeecaddeeda way yaqaanaan.
Waa sax.
Waana hasaasan ahaan jiray, laakiin hadda waxay noqotay haddii xataa laygu dhahdo qof aniga xataa iga yar hadduu xataa hadal igu dhahdo, Haa, inaan idhaahdo war niyow aan wanaagga ka fiiriyo.
Waa sax. Inaa u gala joogsato. Waa sax.
Awal hore waxaan odhan jiray war naga tag.
Waa sax. Waa ku sayri.
Indhaha firaa ka gelin jiray, haa, horaan uga socon jiray.
Waa sax.
Marka waxyaabo badan buu iga reebay guurkii. Dee meel aad ka shaqaynaysay bildan oo $400 lagu wareejiyey oo lagu yidhi hadda saddex baan ku haynaa. Dee haddii ayna guurkan iyo xaaladan meesha ayna ooli lahayn, dee bannaankaasaa ka mari lahaa, lacagteeda sii aan dhihi lahaa, idinma sii joogayabe. Laakiin dee waxyaabaha qaarkood oon meesha aadan uga dhaqaaqi karin baa meesha yaalla. Marka adiga gabadhii sidii baan usoo wareejiyey, guri ay leedahay aan u keenay, sidii baan muddadii u wada joognay. 3 bilood anakoo wada joogna, 3 bilood anakoo wada joogna, haa, ayaa sheekadii calanku timid. Marka waxa kaloo mar kastaba waxa kaloo niyadda aan ku hayaa, haddii wax aan ka shaqaynayo wax ka duwan inaan raadiyo.
Oo unique ah.
Oo unique oo de aniga mooyaane cid kale oo haysa aysan jirin.
Waa sax.
Wadda waxaan dadka ku duwanahaan rabaa.
Waa sax. Oo la yidhaahdo ninkaas Mukhtaara baa serviceka garanaya.
Ayaa serviceka garanaya. Ama waxaasu dadka uga duwan yihiin. Ama makhaayad haddaan tagaba inaan idhaahdo deniyow waxaan ku Aniga ii dheer de waxaasaa ii dheer.
Marka Xataa tan baan samayn karaa. Calanku sawiridii baad barka taqaanaa.
Ayaan bar ka bartayba. Waan bartay adiga sidii wax loo hagaajinayay. Marka adiga calamada qaarkood ayaan si sameeyey. Calamadaas waxaa ka mid ahayd China iyo kii Somaliland laftigiisa iyo kii kale Jabuuti.
Intaasu mamnuuc maaha.
Ha, intaas mamnuuc maaha. Saddexdaasaa sameeyey. Marka markaan sameynayana xataa dadka uma arki jirin. Markaan sameeyo qofkii waa loo geynayaa, wuu sawiranayaa waxoogaa. Dee qof adoo waddan ka yimid hadda oo waxaan ku leeyahay waddankii aad ka timid calankiisii lagugu soo dhaweeyo, waxoogaa waxaad dareemaysaa.
Waa sax.
Haa, dee farxad baad dareemaysaa iyo maamuus iyo in lagu rabo ayaa dareemaysaa. Marka Haa, marka yarkii Bilaal ahaabaa meesha yimid.
Eelba waa halkaan. Bilaal Bulshaawi baa Hargeysa yimid.
Bilaal Bulshaawi baa meesha yimid. Yarkaana niyow amar Ilaahay nin TikTok aad ugu jirana ma ahayne. Waagaana dee TikTok xooga muu soconine. Adiga 2020gii bay ahayd. Marka yarkaasaan niyow TikTok adiga laba jeer miya ama saddex jeer wax saas oo kale aan ku arkay. Kadib baan meesha ku arkay oo dhalinyaradii meesha bay yimaadeen. Anna makhaayaddan ka shaqaynayay, waxaan sameynayay shaaha, kafeegaan sameynayay, qaxwaha. Marka iyagoon waxba soo dalbanin oo laakiin cuntooyin iyo cabitaan iyo wax saas kale soo dalbadeen, adiga wax shaaha laygama soo dalbanin, ayaan kafeeyga waxaan ugu sameeyey Calankii baan ugu sameeyey.
Calankii Soomaaliya. Oo ku maamuusta.
Calankii baan ku maamuusay. Waxaan is lahaa dee niyo waa qof sada u fikiraysa u fikiraya oo wax xeerin kara dee.
Oo dee wixii sirtii Meesha wax xero military camale.
Aad iyo aad. Dee ilaan meeshii waa ogtahay, mogtahay inay waxaan mamnuuc ka tahay Oo waxaan aan la ogolayn.
Meel xirxiran.
Isagu de nin social media ku jira buu hayo, waxaan uu ogaa. Anigana dee nin ku dhex dhashay baan hayo. Waxaan ku leeyahay dee si isagu u ogyahay si kasii darana waan u ogaa.
Meesha xirxirnaanshaheeda.
Aad iyo aad. Iyo dee calan inaan la rabin dee. Adi calankii baan u sameeyey, meeshii baan ugu geeyey, meeshii baa lagu geeyey. Yar aan saaxiibnahay baan ku u qaad, waxaa ku tirahdaa laakiin ha sawirin hana duubin.
Ee uun cab waa kugu sharafnay.
Waa kugu sharafnay haa. Yarkiina hadalkii aan ku idhi ayuu ula tegey. Hadalkaasi maanta haddaanu iga bixi lahayn, maanta waxaan odhan lahaa ninkaas aniga qaad ula tegey.
Waa saas. Ee nin aad ka afeefateen oo tirahdeen inaad waan ku sharafnay, sharafta un qaada, laakiin waxbaa sawir.
Aad iyo aad intaasay ahayd. Marka adiga calankii wixii baa cashaahi kafeegaa loo geeyey oo calanka ku sawirnaa. Dhalinyaro kaloo la joogtay, anu saan isleeyahay, dhalinyaro kaloo la joogtay ba waxay ku dhahdeen niyow calan baa lagu keenay bee duub oo TikToka soo dhig.
Waa sax.
Waagaana niyo faadmoosnimada iyo waxaas aad Wax weyn baa loo Haddaa suuqa lagu batay.
Wax weyn baa loo arkayo dee. Hadda hadda suuqi lagu bataye. Berigaas waa lagu yaraa.
Waa lagu yaraa oo dee si fiican bay wax u socon jireen. Marka adi wixii baa la duubay, anigu warba kama haayo. Haddii la duubaya xataa intaan u imaado odhan lahaa war waxaan joojiyay dee. Laakiin dee qof waxaan ahaa customer u adeegaya oo gudahana ku jira, bannaankana aan soo bixi karin. Xataa yarka waiterkii hadduu xataa iisoo sheegi lahaa oo odhan lahaa war wixii waa la duubaya, wallahi waa ka celin lahaa. Sababta waxaan diidayaa dhibka isna inay soo gaadho, anina inay soo gaadho.
Waa saas. Ninkii waa duuba.
Ninkii waa duubay, wixii waa soo dhigay. Anuu shaqadeeda waxay waa ka baxnay, magaaladan galnay, gurigeyga baan iska aaday. Gurigeyga markaan iska aaday oo in muddo aan joogay oo habeennimadii casirnimadeedii kale xilligii aan soo gelayay shaqada ayaan arkay.
Saas.
Xilligii shaqada aan arkay ayaan soo kacay oon soo baxnay. Sidii baan kusoo baxnay oo waxaan ku imid meeshii makhaayadda. Meeshii makhaayadda markaan imid ayaan arkay dadkii oo dhan oo waxay leeyihiin meeshii calan baa lagu sawiray, waa kan meeshii maxay noqotay, meeshii ma Soomaaliya noqotay, waxay noocan.
Meesha calan baa laga soo
Markaasaa dee anuna waxaan ku uri waxaa sheegaysaan ma garanay. Maskaxdayda way ka baxday ba horta inaan calan calan iyo waxaan sameeyey, maskaxdayda dhanba way ka baxday, sababtoo ah isma lahaynba dee halkaasay gaari doonta. Waxa markaas leedahay maaragtay meeshaasay gaaraysaa. Waxay dee markastoo laguu soo hadal qaaday mogta waa kuwa waa soo xasuusanaysa, laakiin dee hadal aan bixiyey waxaas la amarkaaga waa la qaatay.
Saas.
Marka amarkaygana lama qaadan, laakiin hawsha sidii baa loo watay. Adigu shaqadii baan imid, yaraan saaxiibnahaa wuxuu igu yidhi niyo calanka meesha lagu sameeyey, Mukhtaara meesha adaa ka shaqaynayay, sidan weeyaan. Dee niyo calankiina meesha waa lagu dhaxaya, ee maxaa xala? War waxaan
Meeshaana wax baariisto oo shaax karinaya adaa joogay.
Anoo keliya taa joogay.
Adigana waa kan aad inkarayso ood leedahay war waxaa ka garan mayne.
Anigana waan inkiray. Waxaan ku uri waxaa sheegaysaan garan maayo. Ku uri ninkan calankiisa wixiisa meeshuu kale isaga weydiiyey dee.
Waa saas.
Intaasaad meeshan ka shaqaynaya ma waxaad aragteen waxaa la Maya dee haddaba igala tagaan ku dhahda aniga qaylada iyo buuqa.
Waa saas.
Adi waan inkiray, shaqadii aan iska sii watay. Dhalinyaro kale oo waxaa ii yimid oo dharcada, markaasay waxay igu dhahdeen niyo waxaan doonaynaa inaad mataqaanaaye nooga hadashid hawshi iyo waxaan ku leeyahay calankii iyo waxyaabahaas oo kale.
Su'aalaa lagaa weydiiyey.
Su-aala layga weydiinaya. Marka waxaan ku uri niyo ruuxa sheegaysaan garamaayaan ku uri anu makiinadaasaan ka shaqeeyaa, makiinadii dee hadday calan soo saarayso
Bal kaalay meesha buluuga iga tus.
Dee haa, kaale meesha buluuga iga tusa, calan guduuday baashana soo saartaa.
Waa saas.
Marka way iga tageen, anaguna dee waan iska alduufay. Markay iga tageen adiga 3 maalmood ka bacdi uu ninkii Bilaal ahaa soo noqday, makhaayadda kusoo noqday. Anigana war kama haayay. Badanaana dee qofka waiterka ama qofka mas-uulka ah baa dee dhex mara kasta. Marka anu qof dee wax soo saaraya baan ahaa, preparationka ku jirayo gadaal ama meel yaroo gooniya baa joogaysaa oo dee mar walba dadkii customerka nin la soconaya ma tihid. Meeshuu yimid, cabaar uu meesha joogay, dumar baa la socday. Markaa dadkiiba waxay arkeen inuu dee ninkii la raadinayay midda kalena waxaan aan kala yaabay, waxaad maanta statuskaaga soo dhigtid oo WhatsAppkaaga soo dhigtid, macquul ma tahay inaad, waxaan ku leeyahay 24 24 ba saacadda badiba haddaad doontid 24 hour maba arki kartid miyaa in wax si looga soo falceliyo? Macquul ma tahay?
Maya, waad la socotaabe.
Dee mar walbaad wax soo dhigtid waad la soconaysaa, mogta.
Reasonka usoo dhigo waa reactionka dadka.
Waa Reactionka soo maaha inaad wax aragtid.
Ninkii waa baraad la'ya.
Maya, uu arkayaa, laakiin waxaan wuu ka dhowhan yahay. Waa loo soo qorayaa xageed joogtaa, waa lagu raadinayaa, sidan waaye, kan waaye. Miidiyahana laba qof hadday kugu kacaan waa ahaatay.
Waa sax.
Ma fahanti? Midda kalena adiga wixiiba uu arkay, wuu iska ilduufay.
Laakiin Somaliland laftirkeeda caanimada loo soo doontaayo, xabsiga waa lagu caanbaxaayo, inuu xabsiga ku hor cayaarayana waa dhici karta.
In baasta ka doontaa macquula xabsiga.
Yani qofka haddii la xiro dee dhowr beri baa la wadwadaya. Soomaaliduna social media haddee talent kuma joogtee, sheeg sheegun bay ku joogtaa.
Aad iyo aad.
Marka we don't know, xataa sidaa inay noqon kartaa laga yaaba. Ku soco.
Waa macquul. Marka hawshii adiga
Ninkii waa soo noqda.
Ninkii wuu ku soo noqday, dumar baa la socday. Anigii shaqadii baan ku jiray, laakiin dee isma lahayn ninkii odayga ahaa baa meeshii soo dhex fadhiya. Shaqadeedaan iska watay, banaanka maru baxay. Anoo banaanka usii baxaya bay dhalinyaradii iga hor yimaadeen oo dhar cadda ahaa. Markaasay u yidhahdeen, "Waan kuu baahannahay." Ma i baahantiin? Haa, haye, waa idin soo noqonaya baan ku alaab baa soo gadanaya. Haye, makhaayaddan kugu sii suganaa bay igu dhahdeen. Marka imay odhanin xataa warniyow ninkii meeshiisuu joogaa layma odhanine, anu toosaan iskaga baxay, alaabtii waxaan soo qaatay, waan soo noqday. Markaa gaariga furihiisii wixiisii baan waday, gaariga marka hore sii kaxaystay. Markaan soo noqday ayaan waxaan arkay niyow ninkii Bilaal oo dhinacyada lagu dhegan yahay oo la haysto oo sagaal yaryar iska lalaayadayeenoo halkan ka barooranayo. Markaasaan niyow waxaan is idhi mar ma u degtaa? Haddana waxaan is idhahdaa niyow amayne dee macquul ahayn, sababtaa isaga caddaynta lagu hayaa mogta. Isagaa hadlay, muuqaalkiisina isagaa la hayaa, beejkiisinu yaalaa. Adin waxba laguma hayaaba, maxaad dhex ka dhex doonay?
Waa sax.
Yow markii adiga hawshii aan arkay inay sii dheeraanayso oo yarkii lasii wado oo xabsiba hawshii ay noqonayso, ayaan anina u adkeysan waayey. Waxaan is idhi niyow ama ninkan niyow waa nin horta waddanka ku cusub. Dee magaaladanna hawsheeda iyo calankeeda waad ogtahay. Niyow intaad hawshaa la geli kartid oo xataa adigu dee kiiskii aad wax ku yeelatid, laga yaabaa dee siday wax u dhici lahaayeen si ka duwan inay wax u dhacaan.
Inankaana badbaado u noqoto.
Inankaana badbaada u noqoto. Marka sidii baan ku adkeysan kari waayey. Adiga sidii baan askartii ku raacay. Sida askartii welina waxay yidhahdeen, "Maxaad naga soo daba doontay? Maxaa kugu dhacay?" Marka adiga sidii baan isku raacnay, sidii baa meeshiina lagu geeyey.
Sidii baad
Ninkii taliyaha ahaabaa meeshiina lagu geeyey. Meesha waxa la yidhahdo obi baa layska qoraa. Intaan gaariga sii saaranay xataa odaygii wuu ooynaya, wuxuu leeyahay dee wuxuu haystaa meeshii inuu jahanabo dhex taagan yahay.
Qiyaame.
Ha, marka qaarkood baan siraa warni waxa haddaaba hawshan uu sidan oo dhan ugu calaacalayaba waxaan muxuu soo geliyey dee haa.
Maxaa geliyey? Waa sax.
Marka haddee niyo ma wadan meel aanu garanaynin way tahay moogta. Dee dhallinyaradii wixii uu dhex joogi karaa, laakiin saldhig iyo xabsi iyo dee qofku haddaanu xataa hore usoo marin wax kaluu ka aaminsan yahay meesha xabsiga sidiisaba.
Ninkii balaambal iyo oohin.
Ninkii balambal iyo oohin.
Bilaal Bulshaawi ahaa.
Marka xabsi meeshii baan soo tagnay, oobi baana laga qorayay, da'daana laga qorqorayay. Marka waxaa dhacday da'dii markii laga qorayay, nin taliya ah oo meeshan jooga ayaa na soo ag istaagay. Markaasuu yiri, "War ninka raggan maxaa lagu haystaa? Raggan calan iyo waxbay sameeyeen oo waa raggii shaaha calanka ku sameeyey." Marka da'daa la weydiinaya Bilaal qaabkiisa iyo da'du sheegtay baa islahaan weyday. Marka ninkii odayga ahaabaa waxaan ku leeyahay ku xanaaqay oo askariga ahaayo, oday weyn oo ku feedhayna waa dareemaysaa dee, sidii xataa qof caadi kuma feedhaya dee.
Waa sax.
Marka adiga halkii baa sidii baa nalagu xareeyey. Marka meesha galnayna waa nala kala leexiyey. Marka aniga xidhashada aniga meesha aan ku xidhanahay, haddii dee ama wax ciqaabo kale meesha imaadaan oo kale, aniga waxa lagu ciqaabay waxay ahayd ina cuntada laga leexiyo, askar kale la siiyo.
Yacni in soomin lagugu sameeyo.
Ina soomin lagu sameeyo. Laakiin isaga caada loo abaarayay, si toosaa loo abaarayay. Marka Dee haa, oo laleeyahay meesha maxaa kasoo doontay adoo faqasha?
Oo loo dhangadeynaya.
Faqashka waagaasaan maqlay anugu.
Oo Somaliland caqli xumaan qofka xataa physicalka la akhrisaa, ninkan iska baldhacaayo dhalinyarada ah maxaa kusii dhex jira?
Waa fahmi waaye. Marka dee saasay tahayna niyo wax ayna dee ii sheeg ayna dee rabinna dee uu dhex galay.
Reer Somaliland
Dee wixii haddaad xataa hawsha gashay laftigeeda Dee inaad dee dadkii dee ay kuu arkaan inaa mataqaanaaye dee qof firdhada aad tahay oo cabsanayo oo dee ma fiicna moogti. Ragnimada ku gashaa lagu yeeya, shagarnimadaada hawsha marka hore ku gashay.
Balaambalkiisaana waa looga shakiyay faraha badan.
Haa, dee. Marka adiga mar walba waxaa la idhahdaa niyo yaa kusoo diray, intee ka timid, kan waayo aada loo baadhay. Aniga askariga yimaada wuxuu lahaa, war niyo wadankii waad gadatay saaxib, imisaa ku gadatay? Lacala xataa gadanaysa wax fiican ma siisata la idhaahdo. War meel aan ku gatay ma jirtay baan ku idhahdaa niyo. Marka adiga meesha baan ku jirnay muddaan meesha ku jirnay, 40 habeen baan ku jirnay. 40kii habeen markaa subaxii nala kaxeeyey oo nala geeyey maxkamadda ayaa isku kaayo horreysayba inaan sarno ninkaa Bilaala weji ka weji, ismaanu aqoonin.
Maalintiina wiil baa shaaha u geeyay, adigu ma adgeyn.
Umaan geyn anuu. Markii maxkamadda la tegayna maalintaas isugu kaayo horreysayba. Marka adiga meeshii hay-adaa yimid, xuquuqul insaanaa yimid, hay-adahaasaa doodayo lahaa, warniyo raggan maxaa ku haysataan? Maalintaan lasoo xidhayna oo xabsigaanu galnayna, gabadh iyaduna calan ku samaysay sariirteeda ku googlatay ba maalintaa iyadana la xukumay. Marka waxaa la yidhi, war waa waxay dee calankin baa weli socda miya? Aniga marka meeshii tagayna ninkii meesha ugu sarreeyey maxkamadda wuxuu igu yidhi, waxaa lagaa rabaa buu igu yidhi inaad calankii iyo shaahii oo wata keentid bartaa meesha miiska korkeeda. Dee seenu keeni karaa baan ku idhi. Waxaan ku idhi waxaan waa hal mare, hal mar waxaan la sameeyaa, waxaan waa hal mar baan ku idhi niyo mar baa la sameeyaa. Customerka markuu soo dalbado, isagaa soo dalbaday may waa loo geeyaan ku idhi, laakiin wax haddii loo raaciyey ayaa dee ahayd dee wax mataqaanaaye ka leexinaya dee meeshuu ku wado dee koobka shaaha oo u noqonaya tusaale dee.
Ma jiro.
Haddaan ku idhahdo maanta abwaana, haddaad maanta iwareystaan ku idhahdo nin wadadan ha marin, tuugaa joogtee, ma asaxaan baan kuu sameeyey mise tuugadaan kugu diray?
May, waa asxaan.
Asaxaan baan kuu sameeyey soo ma? Inaad xataa tira ilan nin waxa la wadda ninkii maraa laga wareystaa.
Waa sax.
Haddii ka waran wixii laguu sheegaba aad dhegta ka bixiso, tan kalena aad waxaaga haddaad wadatid, dhibkeeda leedahay moogta.
Waa sax. Marka inanku isagaa hawlihiisa wata.
Isaga hawshiisa wata. Marka adiga maxkamaddii maalintii koowaad aan tagnay, maalintii labaad, maalintii saddexaad ee aan ku noqonayno, anigii isaga waa isku kayo xidhi jiray. Markaas haddana waxaana lagu sii xidhi jiray silsilad dheer oo dad badan ku xidhan yihiin. Marka wadada markaa maxkamaddu markaa waddaasas kaloo marta oo dhinacan marka lagu tallaabinayna wadooyinka waa la istaajinaya baabuurta. Dhinacan kale marka lagu tallaabinaya dee meel babliga marna dhinac lagu jiidaya, marna dhinac. Qofkii xataa lasoo xidhay intaasaa xataa ciqaab ugu filanba oo bulshada dhexdeeda kolba mar dhinac loo sii jiidaya.
Iyo ilhaameyn.
Marka meeshii baan saas kale aan u joognay maxkamaddii. Marka waxaa dhacday inaa maalinta aan soo baxnay ee saddexaad inaa mataqaanaaye anagoo galbeed isku kaayo xidhan uu gacanta saas kale iisoo gundhiyey oo markaasaan ku yidhi, "Niyo, maxaad la istaagtay?" Markaasuu igu yidhi, "Niyo, istoosi, kamarad baan ugu socotay." Anu maalinta ninkaa ka booday horta maalintaasay ahayd.
Oo kaamiradu la cayaaraya.
Oo kamarad dee ninkan waan yaa waxaan is niyow hawshaad ninkan usoo gashay malaha ma oga dee. Ya kamarada maalintaas horta anu si uga niyad jabay. Waxaa ku niyow kamaradii waxaan maxay naga quseeyay, inagii bay tahay inina haysataa oo gacmaha iskaga xidhanay.
Waa saas.
Kawdhe marka waxaa dhacday adiga sidii baana lagu kaxeeyey, anigina sidii baan uga niyad jabay. Waxaan is idhi haddaad xataa baxsan kartid, niyo baxso, ninkan nin loo dhinta maahabe. Maxkamadda haddii xataa jaanis aad ku heshid, xataa ama gaari aad ka boodid be, jaanis haddaad heshid, wallaahi maskaxda waxay ku jirtay inaad iskaga carar meesha.
Ninkan istaw kaamirada ku haya.
Haa, intaan meesha ku xidhnaana aniga xaaskayga oo markaa iyaduna ilaa 3 bilood 4 bilood meelaha ahayd ayaa maalin walba la weydiin jiray oo lagu odhan jiray, "Niyo, waxaan u baahanay Mukhtaar sawiraantiisa." Aniguna aan ku odhan jiray, ha bixinina. Xataa familigeyga.
Oo meesha kuugu imaanaysa xabsigii.
Haa, dad weriya inta u yimaadaan xaaskayga waxay odhan jireen, waxaan u baahanay Mukhtaar sawiraantiisa, xataa fiidiyo u leeyahay, xataa lacala keena. Marka aniguna saasaan ugu ordi jiray bahalka horta. Isagina markaa Nin heerka ay ka joogtan ahaa.
Oo nin heerka ay ka joogtaa tahay. kaamiro.
Sababta haddaan u baahanahay waagaasaan ku odhan lahaa xaaskayga bixi, markaasaa dee la wareejin lahaa fideogeyga.
Waa saas.
Ilaa hadda qof aan isku sheego oo idhaa warniyow hebelkaasaan Maahane.
Ninkaasaan ahay mooye nin kale kuma yaqaan.
Dadkayga waan iskaga dhex noolahay niyow.
Dadkayga waan iskaga dhex jiraa, ma fahanta? Nin maanta dee xaas labaan ahoo ilmo u joogaanoo meeshii shaqada ay ka soo gashaba nin gelaya baan ahay.
Alxamdulilah.
Dee horta caana wax horta kuu sheegi maayo. Wax caan la yidhahdo horta waxba kuu sheegi maayo. Dadka qaarkood inay dee si ixtiraam leh ay kula hadlaan maahane, dee caan horta shaqana kaa leexinaysa, shaqana kugu toosinaysa horta ma jirto.
Waa saas.
Haddaad tidhahda ka waran caan baan ahoo guri baan dhex jiifaya,
Dee wax suuroobaya
ma suuroobayso. Qofka bini'aadamka waxaa fiican wax wuxuu doono ha ahaadee inuu shaqadiisa qabsado. Cidna inuu qof gacantiisa horsadaa horta ugu daran. Marka adiga maalintaas waxaan go'aansanay haddii xataa wallahi ciidankaan ka baxsan karo Inaan iskaga baxsado.
ka baxso.
Adiga Ilaahay ma qadarinay, sidii baan meesha u joognayoo qadar Ilaahay baa socday, meeshii baan sidii u joognay. Adiga maalintii 40 ay gaadhaysay, maalintii 40aad, 40 maalmood, maalintii 40aad baa nala soo kaxeeyey, welina si dhumaalaysiya. Maalintii horta ka horeysay ee 40ka ka horeysay baa waxaa la yidhi niya waa laidin xukumayaa. Waxaana laidinku xukumayaa inaa waddanka dhexdeeda mataqaanaaye dee laydinku xidho oo xukunkiina uu dhacayaa. Marka oday isaga adeerkiya oo meel joogay oo meel babliga ka hadlayay, oo odaygaasna aad waxaa loo yidhaahdaa odayga waxa weeyaan diyaaradda intuu Siyaad Barre usoo dhiibay Ibrahim Dheere.
Ibrahim Dheere. Yacni diiday inuu Hargeysa duqeeyo.
Ee Jabuuti ka dejiyey. Marka odaygaasoo meel jooga ayay wasiirkii warfaafinta markaa meeshaa haystay, Hargeysa joogay, ayaa waxay ku yidhaahdeen maadaama odaygan uu abaal kugu leeyahay wasiir, ama uu Somaliland dhan abaal ku leeyahay, wiilkiisi baa xidhan ee xataa at least waddankiisa xataa ha loo geeyo, meesha ha laga bixiyo, inta xataa abaal ugu gala. Gabadh weriye ah, wallahi mana aqaana anuu, laakiin ayaa ka hadashay meeshaas. Sidiiba markay go'aan lagu gaadhay markaa intaan anakana lasoo aan xukunkayga aanu dhicin, ayaa nin maalin kastoo maxkamadda horta aan tagnaba hay'addii xuquuqul insaanka taagan
oo idin doodeysa.
Oo noo doodeysa oo la leeyahay dee calankan shaahay, bal qodobadaad meesha idinku qoran eed ku xidhaysaan dee sheega.
Ilaa calanku calan argagixisa maa, wadan baa leh.
Haa, dee waddan baa iskale kawdhe, dee wuxuu waxa mara oo lala wareegayna maaha.
Dad qofka loo sameeyena Somalilander maaha, waa qof calankaa iska leh.
Haa, dee waa qof intaa ka yimid. Haa, marka adi hay'addaas daba socotay. Marka waxaa dhacday inaa maalin la yidhahdo waa laydin xukumaya. Markaan meeshii nimidna ninkii anagana xukumi lahaaba markuu hay'addii wixii arkay uu dhuuntay. Markaasa waxaa la yidhi ninkii maanta wuu xanuunsanayaa, mana soo socdo. Marka meeshiina laga celiyey, intaana la celin horta dhexda sii marino, gaari shabaq la'aana lagu qaadaa oo dusha sare keliya ta bannaan tahay, dushaa sarena weliba tana shabaq shabaq ayuu ku yaala oo dad badan baa ku jirnaa. Markaa dad dee Hargeysa ku dhashay baa ka buuxa meeshaas, odayaal iyo dhalinyar iyo wax walba. Markaasa gaariga dhexdiisa waxaa laga qaadaya Soomaaliya tooso ayaa laga qaadaya. Labadeeda waan dhex joognaa meesha, albaab waxaa la garaacayaa dee isheeg.
Derbiyadii.
Derbigii, albaabadii waxaasa la garaacaya. Markaas askartii ciil magaalo dhexdeena waan maraynaa, saasaa loo soo wadeegaya. Waa dadka meesha Soomaaliya isku bedelay baa
Fidmaduba waa ninkii sheeha iyo calanka noo keenay leeyihiin.
Haa, dhibkaas waxaa yidhi cid kale ma ahaba, waa labadaas le, labadaas calanka keena ma waa labadaasaa sheekadan dadka ku abuuray. Aniga ma qof weyn baan wax ka dhaadhicin karnaa?
Waa sax.
Oo aniga aabbahay awowgay ka weyn iyaga ilan waxaa leh. Markaasaa qoladii askartiina wadayna wax la sii hadleen meeshiina lagu xidhaayay oo aan awal hore ka nimid dana laga soo kaxaynayay oo saldhigga dhexaa la dhahdaa. Kii weynaa markaana looma gudbin saldhigga dhexe. Dadka waxaa lagu hayaa xukun sugayaasha ama dadka maaragtay dembi lagu soo qabtay aan weli lagu cadaynin. Wixii la caddeeye la xukumana ku weyn baa loo gudbiya. Marka anigu kaasaan ku jirnay, meeshii baa budad lala sii istaagayo, dee dad isku xidhxidhanna waa naho, kala ordi kara mayno.
Waa sax.
Oo haddii mid ay ku dhacdo xataa isgundhiyo adiga gacanta inay ku go'daa macquula. Marka meeshii baan soo galnay, meeshii baa waxaan ku leeyahay budad iskoobe ka haysta wax kastaba waana lagu garaacay. Marka anaga dhowr jeer baan lagu dhuftay, laakiin dee ninka loo socday wuxuu ahaa ninkan Bilaalka.
Ee koonfuriga.
Haa, ayaa waxaa la lahaa dee adaa Soomaaliya toosoo iyo meeshan adaaba raggan ku abuurayba, raggan maba yaqaanaa. Waxaan oday weyn baa taagan oo meesha ku xidhan oo waxaan ku leeyahay isaguna waxoogaa daroogay wax lagu soo qabtay. Wuxuu leeyahay war anaa taagan buu yidhi, anaana idinle hadda may buu leeyahay niyo ninkanaa weeyaan, ninkanaa hawsha wata. Marka waa nin loo dan lahaa weeyaan, ma fahanta? Marka adiga meeshii baana lagu celiyey. Maalintii kale Oo 40 ay ku dhici doonto ayaa si dhumaalaysina lagu soo qaaday. Meeshan joognana laga qaaday, meeshii baana la geeyey. Xukunka uu istaagaa, la yidhi waa la xukumaya maanta. Waan istaagnay, xukunkii uu dhacay. Aniga waxaa lagu yidhi 10 sannadood horta ma soo gelisay waddanka.
Xukun tarxiil ah baa dhacay, aan xabsi ah.
Xukun haa, oo dee macnaha xukun dibad jooga dee.
Adiguna muwaadin baa tahay gobolada waqooyiga Soomaaliya U dhashay.
Anu muwaadin baan ku dhashay. Muwaadin baan ahay dee. Weligii Alla Hargeysa meel uma bixin anu.
Ab iyo hooyo.
Hooyaday Aabahayna xataa meel uga baxeen ma laha.
Ku soco.
Marka sidiiba horta xukunka ku dhacay. Waxaa la yidhi 48 saacadood waddankaa looga saaro. Marka maadaama wixii isku kiis uu yahay, waxaa la kala reebaya dee ma noqon karo, sababta aad dowladdii haddiiba la yidhaahdo dee nina bartana lagu xukumay, ninna dee waa wadankii waa laga saaray. Waxaan sidhi niyow ma shacabka waxaan ku leeyahay waxoogaa dee loo diidan yahay inay mataqaanaaye arkaan dee qof dee calanka iyo wixii lagu arkay oo la fasaxay, oo waxaan ku leeyahay dee dowladda dhexdeeda iyo shacabka miyaa wax iska diidan yihiin? Waa fahmi waaye.
Xataa psychology ahaan, adiga hadda haddii aad ay ku aqoonsan yihiin waxa iyagu sheeganayaan, haddaan u raacno muwaadin dalkiisa laga saaray oo loo geynayo dal kale, macnaha dalka kale iyo dalkan ma muwaadinimo waxay sheeganayaan baa xataa confuse ah, because anigu muwaadinkayga intaan tarxiilo, how can I another wadan kale ugu deport garayn karaya? Because of ciidda iyo calanka iyo dadka siyaadadu intaasay ka koobanta. Marka Somaliland, anoo aad u ixtiraamaya nidaamkooda, qof muwaadina baa la tarxiilayaa sida iyagu aaminsan yihiin, wadan kalea la geynaya. Yay kuu geeyeen?
Muqdisho lay tarxiiray.
Haye.
Muqdishona dee waxaaba iga daran lahaa iyadoo Itoobiya meelaha kale la geeyey. Dhul Soomaaliyeed baan dhex istaagay. Marka dee Muqdishona laakiin waxay igu noqotay wax cusub, meel dee aadan dee ku korin, oodan ku barbaarin, oodan xataa lahjadeedii lahayn.
dadka aqoon,
Dee waxoogaa waxa kuu sawirmaysa moogtay, wax kalaa kuu sawirmaya. Bilaal inta anigu diyaaradda saarnay isaguu faraxsanaa, laakiin aniga madax wareer bay igu ahayd. Nin dhalinyaro waxaan ahay hadda is guursaday oo hadduun guri yeeshay,
curadkiisa uurka ugu jiro,
curadkiisii caloosha ugu jiro,
farxado badan sugaya.
Aad iyo aad, oo doonaya dee inuu dee mustaqbal fiican dee ku socdo dee.
Yaa diyaarad la iska saara.
Ayaa diyaaradna lasoo saaray. Sidii baan kusoo baxnay. Muqdishoan ku nimid. Markaan Muqdisho nimid, dee sidii horta Bilaal loo soo dhaweynayo, horta anigana soo dhaweynba horta anoon rabin, oonan markaa niyadeedaba aynay igu jirin, waxaad rabto weeyaan iyo waxay kala tahay wax diidan tahay moogta. Aniga soo dhaweyn iyo waxaan maba igu jirin baan maskaxda.
Shaabadii baaba kugu sii adkaanasaba.
Haa. Marka adiga dee ninkii odayga ahaaba faamiligiisii iyo ciddiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo dad badan baa meesha isugu yimid dee. Xataa maalinta waxaa lagu yidhi, niyow, airportka dhexdeeda niyow inaad hadashaan u baahannahay. Marka anaa iska diiday, waxaan kuli ma hadlaayo. Isaga wuu hadlayay, sababto ah muuqaala xataa laga duubayay, laakiin dee ma qof dee macnaha maskixiyan fadhiya hadla mogta. Ana maskixiyan maba fadhiyin xataa.
Waa Bakedsanta.
Haa, sibaan ayaan u fiigsanahayba. Muqdishada laftigeeda iyadoo hadda ay Soomaali ay degan tahay oo dhul Soomaaliyeed ay tahay, laakiin haddana dee macnaha happy ma ku ahayn. Happy waxaanan ugu ahayn waxay tahay dee haddii familigay iyo ciddeedii iyo qaraabadeedii iyo waxayga dhan laisoo wada rari lahaa xataa, dee at least xataa fikirkan uu iga degi lahaa.
Qofka Happy wuxuu ku aan kara meesha qorshihiisa ku tego, meesha qorshahaaga kuma adimaan.
Qorshahayga meesha kuma iman.
Nin maxbuusa baa tahay.
Haa.
Waa saa see happy ugu noqota.
Nin amar lagu soo qaaday baan ahay. Marka adiga sidii baan kusoo baxnay Muqdishoan, sidii ku nimid. Qaar meesha joogay oo TV iyo waxay ugu yidhahdeen inaad hadashaan u baahannahay. Waan iska diiday, ma hadlin, waan iska aamusnaa in muddo aba. Adiga xafladdii wixii baa meesha lagu qabtay baa meesha dhammaatay. Anigu gees baan uga baxay. Weli hadda lama hayo kamarad
Xamar kaa qabatay.
Xamar iga dhex qabatay intaan meesha dhex joogay. Ma sheegi kara dee adigoo si meel iska taagan oo kale in si dhumaalaysi wax lagaaga duubay.
Laakiin u talagal.
Laakiin ku talagal inaan soo hor istaagay. Horta intay waxaasi socdeen iyo xafladda iyo soo dhaweynta iyo may jirin.
Dowladdii Soomaaliyeed soo dhoweyn ma ka hesha, maadaama wiil calanka qaranka lagu soo tarxiilay aad tahay?
Niyo wallaahi soo dhaweyn horta ma ka helin, ana ma ka raadsan, iyagana kamaan helin.
Ma warkaagaan gaarin mise?
May, warkayga uu gaadhay, laakiin siyaabo badan oo hadda hal
aadan ha okay.
Ayaa meesha ka jiray.
Marka anoo aan iskaga gaabsaday, sababtaa dee Muqdishona waxoogaa waagaas waa iska rash bada badneed, waa iska buuq badneed.
Doorashooyinka xasaasigoodii waa lagu jiray xilligaas.
Haa. Doorashooyinna waa lagu jiray. Midda labaad dee qof ammaankiisa la sugaya ma ihi. Haddaan meel dowladeed xataa aan galo oo la isku kay sawiro oo maanta $200 xataa la ilaabo oo sawirkayga iyo fideogaasi meel fog uu gaadho,
Oo wax kaa go-an.
Wax dee iga go-an weeyaan. Marka sidaa darteed baan hortaniyo u dhexgeli waayay dadkaas, oon uga gaabsaday oon hawlahayga kala u galay.
Haw dantaadii baad u quntay iyo hawlahaagii kale oo bareefadka.
Anuu danteedii Hawlahaygii iyo dee nin ay dee gabadh iyo guri u joogto oo waxaan ku leeyahay cidlo ah weliba tan oo cid maanta weheladiisa aysan joogin, garabna aanay iga dhiganaysay, dee hooyadeedii aabaheedna iga soo go'day oo u soo badheedhay waxaan ku jiray iyo xaaladahan ku jiro inay igula noolaato baa iyadna horta meel gooniya joogtay. Marka shaqooyinka iyo hawlahaygaas kasii qabsaday. Adiga hal maalin oo keliya ta waxaan malinayaa meel maqaayada ayaa waxaan ku leeyahay ninkii Bilaal lagu yidhi, waxaan doonaynaa yarkii isagu inuu u sheegin, Allahu aclam, waxaan u baahanay yarkii Mukhtaar ahaa ina aad noo keentaan uu nooga shaqeeya meesha. Maqaayadii ugu horreysay ahayd ee Muqdisho aan ka shaqeeyay, Hilaac UK baa la dhahdaa, waxay ku taallaa Makaa Mukarama.
Maasha Allah.
Marka xaggii buu iga soo wacay. Marka isagii kaar uu haysto, laf uu haysto ayuu i siiyey. Ayuu yiri, maadaama magaalkiina aadan joogin, laftan hayso. Mise anaa weydiiyey niyow, ina anigu weydiiyey wina doonita aniga ahayd ayaan u malaynayaan kuri wina lafisi oo simikaar yar, simikaarkiisi yaraa buu i siiyey. Sidii baan magaalka kusoo galay oo hadduu isoo wacayana lambarkiisa iga soo wacayay. Marka maalintaasaan isku nimid, wuxuu igu yidhi, niyow, meel makhaayada jirta oo hadda la furaayo, waxaan doonaya inaad ka shaqaysid, kaalay loo heshiiyey. Sidii baan ku nimid. Dee makhaayadaasna waxay noqotay iyadana makhaayad inta lagu yeedho lagu oranayo shaqaa lagu siiye mahayne, makhaayad waxay ahayd muuqaalkeeda wadata.
Maasha.
Oo waxaan ku leeyahay markaad meeshii timaadid dee laleeyahay ninkii odayga haaye magaalkiisii laga soo kaxeeyay baa xaggan lagu soo dhaweeyey.
Kaamiradeeda iyo buuqyadeeda.
Kamaradeeda iyo Buuqeeda wadata. Inkastoo aanan jeclayn inaan kamarad haddana soo hor istaago markaas oo aan doonayo dee inaan dadka la heshiiyo oo dee shaqadeeda aan qabsado aan jeclaa, haddana dee waxaan isiriniyow
Dan baa ku riixaysa.
Dan baa ku riixaysa. Sidii baa muuqaalkii kale aan u duubnay oo weliba tana la yidhi niyow isla shaahi laftigiisii meesha ku samee.
Samee.
Marka shaahi kalena sidii baan ku sameeyey. Muuqaalkana sidii baa lagu duubay, sidii haddana midiyaha kusii galay kii kale. Marka yar kale xataa la isoo wacayo oo waa ilaa intaan imid muddo idaba socdayo, lambarkaygana muu haynin, adiga lambarkayga waa lasoo siiyey oo lambarku dee lambar anu aan iska lahaa muu haynin, lambar Bilaal lahaa buu ahaa oo isoo wici jiray, igu oran jiray, waxaan doonaynaa inaad mataqaanaaye aad muuqaal noo dubtid ood qisadaadii wax ayagii nooga sheekaysid. Marka in muddo isnay daba socday, maalinta dambe waxaan ku uri masaas ahaay, aan ku uri sidan muuqaal la duubay ina TV-gaas Dalsan TV baa la dhahdaa.
Waan garanaya.
Marka yar aan saaxiib ahayno Dalmar la odhanayay, hadda university u wareega aan malaynaya, ayaa maalintaas isoo wacayay, igu lahaa waxaan doonay muuqaalkaa duubno. Markaa sidii baan muuqaalkii ku duubnay, sidii baan iyo anigu TikTok iyo waxyaabaha qaarkood aan uga fadhiistay horta inaan TikTok sii dhex galo. Waa la igu yidhi xataa inaan muuqaal la duubtid oo TikTok soo dhigatid oo caan noqotid.
Caanimada ka faa'iidaysatid.
Haa, waxaas aniga maskaxdayda ma ku jirin. Maskaxdiisu meel ay ku quflantaan ahaa ti qof horumar u socdo oo inuu shaqaysto oo meel ka soo baxo meel u socdaan ahaa moogta. Ee qof dee media waxaan ku leeyahay markaa iska duuduubaya oo markaa nolosha la ciyaaraya ma ahayn.
Maad ahayn.
Marka taa kalena faraha ka qaaday, maba gelgelin, hawsheedaan iska watay in muddo ah. Makhaayado kalean kasoo shaqeeyay. Gabadhii adiga dee xaamilo saa'iday sii noqotay. Meeshii Hargeysa deganaydna waxaan ku uri maadaama dee guri keligaa degantahay, waxaan oo dhan iska wada gad, xagga iyo Burciyo hooyo iskaga laabo. Xagga iyo Burciyo hooyo ku laabatay. Marka aan soo baxaya, xagga soo baxayana 5 bilood bay ahayd gabadha. Markuu 5 bilood buu ahaa. Yarka yara Akram baa lagu qalay markay Burco tagtay, waa lagu qalay. Markaa maalinta lagu qalayay ayaa waxaan ku leeyahay ninkii Bilaab wada hadalnay Markaasaan u sheegay kuri, warniyo gabadhii xaaladeeda xaggaasay taagantay, waa la qali rabaa, ee maxaa xala? Wuxuu igu yidhi wax kharashay waxaa mala soo sheegay. Wax kuri layma soo sheegin, laakiin haddii la ii soo sheego ma kuu soo gudbiya? Markaasuu igu yidhi haya, ii soo gudbiyey. Adiga kharashkii baa nooga soo sheegay, lacag adiga meelaha 1000 ku dhawaaday ahayd. Markaas sidii baa haddana lagu celiyey. Waxaan rabay inaan warbixinta u sheego, inkastoo dad familigeyga ah oo aniga oo adeeraday ay lacagtii bixiyeen, haddana waxaan rabay inaan isagii ku warceliyo oo dee xataa aan ku idhaahdo at least xataa xaggaas hawsha maraysa xataa aan idhahdaan rabay mogta.
Masha
Ninka horta maalintaas ayaa horta isku kaaya dambeysay maqal aan ismaqalno.
Oo igu soo celidii uu kaa dalbaday maba uu
Igu soo warcelidu xataa anu ma dhihin xataa warniyo waxbaan kaa raba xataa toona ma dhihin.
Dib dambe uma u qaban lama.
Dib dambe ninkii waa iskumaan arkin.
Ilaa caawadan ad ila hadlayso.
May, adiga maalin kalaan is aragnay, maalin uu Farmaajo oo sawiraan iyo wax la soo galay baa jira. Oo meel makhaayadon ka shaqeynayay sukadiisa uu soo galay.
Ood halkaas ku salaanteen.
Oo xaggaas ku salaanay, aniguna nin sii dabagalgalay howlihiisa ma ihiye. Farahan ka qaaday. Dhowr maalmood ka bacdina waxaa la yidhi niyow ninkii waa la xabadeeyey, cusbitaal buu yaallaa.
Ah, Ilaahay u boogadhay.
Marka wallahi waan ka naxay. Meesha yar ay isaga saaxiib yihiin, anuna saaxiibna hoo la yidhahdo Cali, ayaan maalintaa xataa waxaan ku ihi warniyow ninkii maad i geysid, bal xataa aan soo bareediye. Marka hore waxaa la yidhi wuu dhintay. Marka dambena waxaa la yidhi waa dhaawac. Anoo shaqaynaya oo laba waxaan ku leeyahay labada waqtiba shaqaynaya, haddana waxaan rabay inaan saacad inta ka yar fasax qaato, bal ninkii aa soo dul istaaga xataa. Marka raggu horta sidiisa banaanba saddex buu niyo qofkii u sameeya aanu ilaawin.
Waa sax.
Horta niyo garab markuu u baahan yahay oo meel uu u leexday uu laayahay, horta cidda garab siisa horta ma ilaawo. Markuu bukana salaantu waa dawaa la yidhi, hees may ku jirta horta?
Bariidaduba waa sawda.
Beridu waa Aad iyo
Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaani.
Aad iyo aad. Qof maanta anoo sariir saaran xataa hadduuna waxba ii wadin, war hebeloo ma fiican tahay hadduu xataa igu dhahdo, ma ilaawo. Midda saddexaadna waxay tahay qof xabsi ku xidhan oyna cidno u imanayn, haddaad xataa hal maalinta magaciisa la yeeriyo oo la yidhahdo war hebel, maanta dad baa kuu yimid, wuxuu u haystaa inuu albaabka ka baxaayo farxad.
Waa sax.
Aniga maalinta magacayga la ii sheegi waayo intaan xabsiga ku xidhnaa waxay ahayd murugo.
Iyo inaadan dad lahayn.
Waxaas lahaa maxaa dhici doona, maxaa soo yeeri doona, macnaha qalbigayga dhanba sibuu u maqnaa. Markaa saddexdaa jeerba horta niyo ninka raggii ma hilmaamo.
Waa sax.
Marka aniga waxa iga ahayd inaan inta ninka uu tago bal aan soo bareediyo, hadduu hadli karo, hadduuna hadli karin xataa at least aan soo arka leh. Marka yarkii aan israaci lahayn baa isna waxoogaa dan ii sheegtayoo waan yara mashquulsanahay, hawlaan ku yar mashquulsanahay, waxyaabaha qaarkood igu yidhi. Sidiiba markaa uma dhaafin, laakiin aniga waa iga go'nayd inaan aado meeshaas. Marka la gelayana waxaa lagu yidhi waxoogaa waxaa la diidan yahay ciddii isaga dee la ogaa inay isla socdaan maahane cid kale inay gasho, oo waxoogaa waxaa haddana laga cabsanayay inay dad kale inta u imaadaan haddana waxay yeelayaan. Marka laakiin saasaan uga duceeyey. Saasay tahay xataa aniga Facebook xataa aan lahaa waan soo dhigay isagoo dhaawiciisiiya oo sariir laga dulqaaday, ilaa hadda uu ku jiraa. Aan xaggaa mataqaana aan dee uga ducaynay lahaa Ilaahay hooba uga dhayo. Igama ahayn inaan wax ka doonto haddana ama wax kale ka raadsadee, macnaha walaaltinimo iyo macnaha waxa iga ahayd iyo inaan u damqanayo.
Inta Inaad caysh soo wada cunteen meel laydinku soo wada xiray.
Aad iyo aad. Marka adiga ninkii hawshiisiis ku ahayd aan mudanaha iga raacday. Marka in muddo aanuu meeshii jooga oo meel makhaayada ka shaqaynaya oo arday iyo wax barbaraya, kafaygii barbaraya, markaasaan bilaabay oo kafay barbaraya dadkii ayaa qola aan rabay inaan hawsha isla galno. Waxaan ku dhanayo waxaan rabay inaan arday keeno meeshan oo Facebook anu aan leeyahay, page anu aan leeyahay, inaan lacag ku shubo, video dhigo oo baahiyo.
Aan baaristaha bar.
Haa, wixii inaga soo raaca xaggaas, wixii ardayan bari karna aan barno. Lacagta laakiin maxaad ii ogashiin? 50-50 bay yidhahdeen. Calaa qof waxaa laga qaaday $250.
150 baa leedahay.
Ha, $150 bay ahayd. $150na iyagaa iska leana 150 maya, waxay noqonaysaa inay 70 17.
Ma waxay noqonaysaa 70 70, haa, waa saas.
Soo maaha? 170, 170 meelahaasay noqonaysaa.
Waa sax. Waa sax.
Adiga lacagtii ardayda baan ururinay. Ardaydu waxay ahaayeen baan u malaynayaa sideed inay ahaayeen baan jeclahay. Sideed bay ahaayeen, haa, waa min $250. Marka ardayda qaarkood ayaa lacagta wax bixiyey, waxna aan bixin, oo adiga $200 bay bixiyeen. Marka akoonku makhaayadda dadka iskale ku dhacaysa. Marka waxaan ku leeyahay, ii sheeg, waxay u yidhahdeen 50-50 marka la kala qaybiyo qaybadaas kale.
Yani 50 baad leedahay, annaguna 50 baan leedahay.
Haa.
Okay.
Markaa sidii ula shaqeynaya aan u waday, afar qofna waxay bixiyeen min 200, laakiin konton konton baa ku dhiban. Marka sidaan ula shaqeynayay oo ardaydii iska gabagaba marayso, ayay ardaydii ku harsaneyd lacagta oo konton konton ku harsanaayeen afartii qof ayaa aniga lacagtii ii soo diray. Lacagtii anigoo haya oon raba inaan raggiina u tago oo dee aan idhahdo, "Wardiniyo hawshu way dhowdahay, maxaad dee akhbaar haysaan?" Dee lacagtii wixii baxay maaha wixii kale, ilaan moogta wixii expensive marka laga bixiyo meeshii, wixii soo hadha unbaa la kala qaadanaya moogta.
Waa sax.
Marka waxaan ku uri, war wixii marka laga saaray wixii soo hadha adigu iska kadib wareejiyeen. Iyaguna markaa ma oga inaan $200 gacanta ku hayo. Markaan arkay inay si kadib wareejinayaan, hebel hebel ii dhibayaan, hebel hebel ii dhibayaan, baan ku idhanay anuu afar qof lacagtii ku dhineyd oo min konton konton ahayd oo $200 isku noqonaysa, niyow anaa qaadanaya, igamana qaadaysaan, maadaama iska daba wareegan iyo buuqan uun bilowday. Wixii horena anaa Ilaahay dartii idinkaga hadhay.
Wada lacag badatay oo 1000 ku dhow ah.
Oo lacag kun ku dhawaada dee. Marka waxaan ku uri niyow, marka waxay yidhahdeen, "Niyow, maxaa uga qaadatay buuq?" Waxaan ku uri, "Dhegeysta, lacagtii kale igu hadha may siinaysaan mise ma siinaysaan?" May, horta lacagtaa keen, markaasa lacag lagu siinaya. Waa lacag oo sama siinaysaan? Haa, isii way lacag iga qaadi, lacagta keen. Maxay taan ku uri, lacag waa siinaysaa aniga.
I'm sorry.
Ani markaan arkay haddana inay isdhejinayaan oo doonayaan inay intaa kale xalaashadaan, baan ku uri, "Dhinaca u socotaan waan ogahay, Ilaahay baan idinka hadhaynaya, way hawshiin wata." Sidii baan shaqadiina uga tegey. Makhaayadii 2 bilood ba igamay dambeeyey.
Waa kacda.
Way kacday, indhaha isku laabsatay.
Qaalus.
Waxaan maqlay xataa inaa magacii laga bedeshay, magaciina laga gatay oo dad kale laga gatay. Marka adiga Muqdishaan sidii u joogay, haddana maqaayado kalean ka shaqaynayay. Adiga Muqdisho haddana waan u bogi waayey, xaggan iyo Kenya ayaan Usoo kacay.
Yaad soo kacaanta.
Kenya soo galay 2023-dii bishii sagaalaad ayaan soo galay. Marka halkan Nairobina cabaar baan joogay, adiga 3 maalmood. Markaa Nairobi markaan soo galayna, dee cid baad la degi iyo cid baad la joogi iyo niyad nolosheeda kuma ahayn. Boorsaydaan watay, waxaan rabay makhaayadda ugu dhow ama aan arko inaan dhex dhigto.
Inay xirfadaada tusto.
Idhaa, "Warniyow dhegeysta, meel aan seexdanaysaya, waxaan cunanaysaya, freena idinku shaqeeyo."
Nin Soomaaliyeed baan ahay.
Nin Soomaaliyeed baan ahay. Ani taas iga goonayd markaan kasoo baxay Muqdisho. Muqdisho baan kasii shaqaysan lahaa, laakiin waxay ahayd xilligii doorashadii iyo madaxweynaha lagu haystay.
Shir kale.
Aad iyo aad meelaha la fadhiisanayay.
Badbaado qaran.
Marka makhaayad xataa aan ka shaqaysanayay, habeenkii markaan ka baxnay subaxii waxaa nimid iyadoo ciid hor taalo, dhagaxaan la hor dhigtay, dhufays noqotayba.
Sidaas Muqdisho uga soo Waa sax.
Markaa saasaan Muqdisho uga soo baxay oon Kenya usoo galay. Kenyana dee cid baa kuu joogta iyo cid baad garab baad heli doontaa iyo wax toona kumay jirin. Sidii baan usoo baxay niyo Kenya. Marka 3 maalmood aan joogay, maalintii afraad way familigaygi soo waceen. Waxa laygu yidhi, "Gabadhaad qaraabatiin baa waxay joogtaa Bambaasa, inaad Bambaasa aadaa la rabaa." Marka waxaa tir, maadaama Kenya uun dhex joogtid laakiin laguu degan yahay, no il baa kuu bixi doontay, horta bal xaggaas kaga bax.
Waa sax. Mombasa qabatay.
Sidii baan Bambaasa ku baxay. Bambaasaan joogay. Familigaas maasha Allah dad aad iyo aad boqorey ahaayeen, aad ii soo dhaweeyey. 2 sanaan xaafaddaa joogay oo welibna aan u dhaqmayay sidii qof guriga ka tirsan.
Maasha Allah. inaan ka tirsan.
Ma fahanta? Mararka qaarkood anaaba markaan hadal la soo jeediyo, tala soo jeediyo ba laygu lahaa, "Haa, sax weeyaan taladaada." Macnaha layma dareensiinayn inaan qof ahay banaanka ka yimid.
Waa sax.
Caruurtii sidii fiican baan isku baranay, maasha Allah. Odaygii aad iyo aad baan isku baranay, gabadhii iyada saasi leeg, waa isdhex galnay. Dad ilaa hadda aan kala dhammaanin baan nahay oo isdhex jooga. Marka xaggaas inta aan joogayna, 3 bilood anoo jooga ayaa waxaa idhi, "Waxaan u baahanay inaan meel aan furto, laxna gacanta kuma hayo." Oday adeerkayo halkaa joogay, xaggan aad iyo aad uga salaamayo, ayaa waxaan ku leeyahay lacag yar yar isugu ka yar ururiyeen laba adiga dhowr koo kale qofoo iyagana aanu qaraabo nahay, ilma adeer aan nahay. Adi lacagtii baan wixii yar waxaan ku furtay meel yaroo dukaan yar. Dukaankaana dee waxaan soo dhex dhigtay hal miisoo dheer Iyo koob cabitaan lagu shiido, ilaa cabitaanka waan soo bartee.
Waa sax. Iyo baariistahan oo shaaxa.
Cabitaanka aad iyo aad kafeega iyo wixii. Marka dukaankaa yar lacag yar baa laga kareynayay oo 10,000, 12,000 ayaa laga kareeyay Bambaasa. Dukaankii baan furtay, waxayga baan dhex dhigtay, waxaan doontay fruitkaygi, waxaygii meel la yidhaahdo Kongoya ayaan ka dooni jiray fruitka. Hal maalin baa laysoo tusay, dad madowga mooyaane Soomaali ku arki maysid meeshaas. 9 saaco habeenimo meel toosh lagu raadinayo, waxaan ku leeyahay halka xabee fiican ayaan kasoo qaadanayay. Marka halkii baan tegey, khudaar kasoo qaadan jiray, meeshaydaan keysan jiray, waan ku shaqaysan jiray. Haddana waxaan sidhi cabitaanadaadi waxaa waatan dadku kusoo xidhmeen, maad haddana wax kale kusii dartid. Haddana chips iyo waxyaabahaasaan ku daray iyo saambuse. Iyo saambusena weligii allaha inay hooyadii sameynaysa waa arki jiray, laakiin sida loo sameeyo.
Adigu xirfad ma lahayn.
Ha, ma lahayn. Isna YouTube baan ka daawaday. Hal maalin baan ku keenay saambuusaha. Maalintii ugu horeysan sameeyey, saliid baa ka buuxsantay.
Fahmadaadaa furan ma la oran karaa?
Sahmadeydaa furan.
Maasha Allah.
Marka maalintii ugu horeysan saliid baa ka buuxsantay, duldaloolka ka gashay, duldalool kama awdin saddexda maaragtay dhinac.
Saddexda gees.
Ha, ayaa ka dalooshay, kama awdin, waan ka dhex riday. Maalintii labaad waxaan sidhi xaggana dhibta ka timid, xaggii baan ka hagaajiyey. Marka anoo sidii meesha ugu jiray, horta niyow meesha la yidhahdo Bambaasa, maasha Allah horta way ku yartahay. Eyga maasha Allah in loo qariiro aad u haysataa meeshaas.
Yani waa la eegin wax walba.
Aad iyo aad. Maqaayad baan sidii uga shaqeynay. Amar ilaahayna maqaayadda waxay noqotay in hal mar un kasoo dhex boodo maqaayadiiba. Ay awal hore maqaayadaydu 10-kan bishaba waxaan hayn jiray kirada meesha, 10-ka bishaba.
Dukaankaaga mise maqaaxida ka shaqeysa?
Maya. Dee meesha meel yar cabitaanaan furtay, 10-ka bishaba lacagteeda waxaan hayn jiray.
Maasha
Meeshii waabaan kasoo dhex booday, waaba la nacsiiyey. Meel yaroo luuq yar bay ku taalay, luuqii xataa waan geli waayey, khudaar xataa ku dhex taalay. Habeenkan kusoo xidhaa igu dambeysay.
Waa laguu fekeray.
Waa lay fikiray, gambar gaaban baa lagu fadhiistaa. Markaas sidii baan Kenya uga soo dhex baxay. In muddo anina meeshaa joogay oon wax qaarkood xataa marka qaarkood iska bilaacama lahaa. Adi waxaan sidhi inay meeshan ku cunto meesha iskaga soo dhex baxa meeshan.
Caasimada qabo.
Kenya waxaan sidhi Nairobi iska soo gal. Nairobi baan soo galay. Nairobi in muddo aad joogay, wiil aan qaraabanahayo xaggan aan ka salaamayo markaa kaa la yidhaahdo ayaa aad ii soo dhaweeyey, oo xataa mar aan xanuunsaday baa jira oo keliyaha dhagaxaan laga helay, oo kaadida xataa ay noqotay dhiig caadiya, neef la qalay bay kaadideedu noqotay, dhiig caadiya noqotay. Wallaahi anaa isku naxayba maalintan musqusha markaan ka kacayay baan eegay. Wallaahi waxaan sidhi, war halkay wax ka socdaan? Musqusha mar aan galay ni horta kaadidun baa aad ii qabataa. Marka waxaan is idhahdaa, maxaa dhibta kaaga jira? Markaan kaajiyay dee ila musqul moogtay looma qaato.
Waa saas.
Waxaan ku leeyahay telefoon iyo wax toone lamana fifiiriyo dee.
Because qof aan waxba isku ogeyn.
Marka haa, Waxba isku ogeyn. Markaan soo baxayay aan isleeyahay flash unbaa arkay niyow dhiig dhex fadhiyaba.
Kaadi dhiig.
Waan yaaba, waxaan is niyo mutumbada meel kale wax ka soo galay niyow.
Waad eegtay mise?
Waan eegay, mise waxaan arkayba niyow dhiig dhex fadhiyaba. Marka haddana meel kalood urdisaana ma jirto. Dhalinyar baa markaa la joogay. Dhalinyarada waxaan ku uri, warniyo xataa intaad kaxaysaan isbitaal xataa geeyanaya, xataa iskaga dhex imaada, xataa albaabka i fadhiisiya.
Mukhtaar Abiib, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa iyo asxaabta Seesba. Waxay inoo joogtaa Mukhtaar oo ka soo noqday magaalada Mombasa, usoo noqday magaalada Nairobi, haddana la kulmay qadar iyo xanuun oo isku arkay kaadi dhiig, asagoonba filanaynba in keliyihiisa uu dhagax baroosin ka dhigtay. Halkaa ayaynu ka ambaqaadi doonaa qaybta labaad. Inta sheekadu ay socotay waxaan idinka raaligelinayaa haddii qufac iyo jabaq yari ay soo dhexgelaysayoo curadkii Mukhtaar Yare ayaa agtayada joogay oo caawa waxa weeye qayb yacni familiga Sees ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Mukhtaar, aad baan kuugu mahad celinayaa. Halkaa ayaynu ka ambaqaadi doonaa maadaama qisadaada iyo sheekadaadu ay dheer tahay. Cibro iyo safar kale ayaa idin sugaya. Sidaas iyo nabadiino.